الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: baabu fadli sujuudi, sujuudda fadligeedii buu ku saabsan yahay. Salaadu xaalaadka qofka musalliga ee tukanayo xaalad ka mida weeye, inuu taagan yahay iyo inuu raakic rukuucsan yahay, inuu rukuuc ka kacay, saajid, jaalis. Marka sujuuddaa si gaara loo sheegay oo uu musanifka u baabaystay fadlu sujuudi. Culimmaduna waxay ka hadlaan tuulu lqunuuti wa kahratu sujuudi ayuhuma afdal, istaagga iyo sujuudda kee fadli badan. Waxaa soo arooray nabiga calayh salaam inuu yidhi: afdalu salaati tuulu lqunuut, salaadda waxaa ugu fadli badan istaagga dheer. Qunuudka macnaa qiyaam baa loo jeedaa. Waxaa kaloo soo aroortay fi sujuud ku soo aroortay: aqrabu maa yakuunu alcabdu birabbihi wahuwa saajid, addoonku markuu rabbi ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. In marka ducadana la aqbalo ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sujuudda lagu aqbalo. Faakthiruu fiihi ducaa faqaminun an yustajaaba lakum, buu nabiga alayh salaam. In la ajiiba ayaa xaqiiqa ah. Qofka sujuudda alla ku barya oo ku ducaysta waa la aqbalaya. Marka axaadiistaasi laisku fiiriyo, qiyaamka iyo sujuudda labadaasaa la tartansiiyaa ama laga hadlaa koodee fadli badan, istaagga iyo sujuudda. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay xagga jinsiga, jinsu salaad marka laga hadlaayo, waxaa u fadli badan sujuudda. Laakiin marka laga hadlayo dikriga laga hadlaayo, mid walbaba lagu akhrinayo, qiyaamkaa fadli badan. Lannahu qofka markuu taagan yahay muxuu akhriyaa? Dikriga qiyaamka, istaagga dikrigiisa muxuu yahay? Waa qiraa'at alqur'aan, qur'aan baa la akhrinayaa. Wax qur'aanka la fadligana ma jirto dikriga ilah lagu xuso subxana wa tacaala. Wax alla lagu xuso oo qur'aan ka fadli badan ma jirto. Saa darteed haddii laga hadlaayo xagga dikriga, qiyaamka oo qur'aanka lagu badiyo oo la akhriyo ayaa afdala. Haddii jinsi ahaan laga hadlaayo xaaladda qiyaamka iyo xaaladda sujuuddana, xaaladda sujuuddu addoonku addoonnimadiisa iyo dhowaanshaha rabbi u dhow yahay iyo ducada la aqbalaayo, arrimaha markii laisku daro xagga sujuudda afdal oo fadli badan. Marka markii labadoodaba la fiiriyo, dhinacaasna mid baa ku fadli badan, dhinaca ictibaaraad waay, mid walba dhinac la fiiriyo wey. Waxay marka soo fadhiisanayaan humaa fi lfadli sawa, fadliga waa ku siman yihiin. Kana dhinac buu fadliga ku leeyahay oo uu raajix ku yahay oo ku culus yahay, oo qiraa'atulqur'aankii buu ku fadli badan yahay istaaggu. Kanna waxaa weeyaan xaaladaasi inkisaarka ee isdullaynta ee rabbi laisku dhiibay oo addoon wejiga dhulka saaray, addoonnimadaasi meesha ugu dambaysay buu ka gaadhay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka u dhagay wejigiisa dartiis, xubnihiisa u sujuuday. Tawaaduc dhiman ma jirto iyo isliidid iyo isdhiibitaan dhiman ma laha. Marka labadaa xaalay culamadu ka hadlaan. Qaala xadaanaa Abulyamaan almusanif raximah llah baa qaalada iska leh, marka horaan soo sheegnay oo baabkaan ku soo sheegnay. Xadaanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamzata Dinaar can الZuhriy Maxamed ibn Muslim bn Shihaab الZuhri qaala akhbaranii Saciid ibn Musayibin, axad taabiciin weeye ama faqiih min fuqahaai sabca fi casri taabiciin, toddobadii buu ka mid yahay Saciid ibn Musayib. Aabihiis Musayib bnu Xasnina saxaabiyun jaliil wey, saxaabi buu ahaa aabihiis. Wa Caطaa ibnu Yaziid Allaythi, labadaba waa taabiciye, ana Abaa Hurayrata akhbarahumaa, Abaa Hurayra labadaba u warramay, ana annaasa, dadkii saxaabadii nabiga weeyaane, qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, hal naraa rabbana yowma alqiyaama, rabbigaana ma arkaynaa maalinta qiyaamo? Jeceelka iyo maxabada ay rabbi u qabaan ayaa la weydiinayaa, rabbi ma la arki doonaa subxaana wa tacaala? Ilaan aragnay nicmadiisii, aragnay aahartiisii iyo raadkiisii, aragnay aayaadkiisii iyo calaamaadkii alla lagu garanayay, aragnay aayaadkaasi matluga la akhrinayo, waxyiga iyo rusushaasi wasaadada ee noo imaatana Ayagana rumaynay oo qaadanay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala toos mu arkayna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Adduun ayada warkeed ma jirto, Rabbi laguma arkaayo. Muusa codsaday calayhi salaatu wasalaam oo kaliimullaahi ah oo Alla la hadlaayey oo yidhi: "Rabbi, inaan ku arkaan rabaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Lan taraani, ima arkaysid." Adduunyada laga hadlayaa. Marka wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacala u sheegay Muuse inuuna awood u lahayn inuu adduunyadan abuurka bini aadamka iyo awooddan uu leeyahay adduunyada markuu joogo inuuna iska xajin karin nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala, nuurka Alle inuuna iska xajin karin. Wuxuu u tusaaluu siiye, wuxuu yidhi: "Buurtaas hadday taagnaato, tajalli baan ku samaynay, tajalli ayaan ku samayne, hadday iska xajiso nuurkayga waad arkaysaa." Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa wakhara Muusa saciqa. Buurtii burburtay buu Muuse lasi suxayba. Hadduu Rabbi arki lahaana waa kasi daraan lahayd. Marka adduunyada laguma arkaaye, Rabbi dhimasho qofka isagoo dhimanin rabbigiis arki umaayo. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey leylat alisraa walmicraaj, nabiga Ilaahay ma aragtay? "Nuurun anaa araah," buu yidhi. "Nuurun anaa araah," seen u arkayaa? Nuur weeye. Riwaayo kale Abu Dar wuxuu leeyahay: "Ra'aytu nuuran, nuurun baan arkay." Nuurka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay nabiga calayh salaam hadduu Ilaahay faydo subxaanahu wa tacaala, low kashafa can sabxatu, hadduu faydi lahaa waxaa guban laheed wax allaala wixii araggiisa uu arko dhanba waa guban lahaa. Marka laiskama xajin karo. Laakiin aakhire markii la gaaro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu istusayaa, gaalada iyo munaafiqiintana waa iska xijaabaya. Cadaab bay ayaga ku tahay gaalada iyo munaafiqiinta aragtida Alla ay arki waayeen, nicmo weyn bay waayeen. Mu'miniintuse Ilaahay subxana wa tacala araggiisa naxariis iyo waxay u tahay nicmo iyo raaxo ayay u tahay. Waxay arkaan wixii ugu macaanaa oo u fiicnaa, qalbigooda ugu jeclaa wey. Marka way weydiiyeen saxaabadu, waxay dhaheen: "Hal naraa rabbana yowma alqiyaama, arkaynaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Hal tumaaruuna, shaki maynagaga jira, ma shakiyaysaan, fi lqamari, dayax, leylat albadri, 14aada, dayax 14 jooga, habeenka 14aadka uu yahay, uu takwiiran yahay, wareegsan yahay oo garaangarsan yahay, badri baa la yidhahdaa. Inta kale ama hilaal ama qamar baa la dhihi, laakiin hadduu 14 gaaro kamaalkiisi uu gaari. Waxa ka horeyna waa naaqis, wax ka dambeya naaqis. Laysa duunahu saxaabun, daruura ayna ka sokaynin oo daruur ayna ga qarinaynin. Ina dayixii ay kaa yahay, qof walba meesha uu fadhiyana uu ka arkaayo, arrintaa ma wax cidhiidhi naga soo gaariyo shaki ah? Qaaluu waxay dhaheen: "Laa yaa rasuula Allah, arrintaa ka shakin mayno, nin walba meeshiisaasuu indhaha ka buuxsanaya." Qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Fahal tumaaruun?" Su'aal labaad, su'aal kala weydiiyey: ma ka shakinaysaan fi shamsi, qoraxda, ilan qoraxda ka weyn dayaxa oo ka iftiin badan, laysa duunaha, qoraxda sokadeedana saxaabun, daruur aan lahayn? Qaaluu waxay dhaheen: "Laa, maya, shaki nagagama jiro." Qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Fainakum tarawnahu kadalik, Ilahay waad arkaysaan sidaas oo kale." Marka waxaa weeyaan tawdiixu alashyaa bitamhiil. Mithaalka nabiga waa isticmaali jiray, tusaalooyin dadku say wax u fahmaan. Qofka mucallimka ah waxaa la rabaa mar walba inuu ugu dhoweeyo fahamka dadka waxay wax ku fahmayaan. Marka nabiga alay slam dayax iyo qorax iftiinkooda iyo araggooda sidaan shaki iyo cabsi midna looga qabin in la arki waayo ayuu ugu shabahay aragtida Ilahi subxana wa tacaala. Waxa la isku shabahayana waxa la arkaayo ma ahee, ka wax arkaayo weeyaan aragtidiisa fi samaa, fi shamsi walqamar uu arkay iyo aragga uu alla arkaayo. Tashbiihu ra'yi bira'yi weeyaan, walaysa tashbiihu lmar'a bilmar'a maaha. Waxa la arkaayo oo shamsada iyo qamarka iyo Ilahay laiskuma shabahayo subxaana wa tacaala. Ee qofka aragga uu arkaayo asaga qoraxda iyo dayaxa araggiisaasi iyo araggiisa Rabbi uu arkaayo asaga arag ahaan ayaa laga hadlaya oo la isku shabahaya. Nacam, fainakum tarawnahu kadalik, Ilahay waad arkaysaan subxaana wa tacaala. Ru'yat llahi yowma alqiyaama waxay ka mid tahay axaadiista ku soo aroortay min alaxaadiid almutawaatira, waa axaadiista mutawaatirka, akthar min 30 saxaabiyan ayaa warinaysa. Walidalika bacd alaima waxay yidhaahdeen ninkii ru'yada Ilaahay in la arki muminiinta ay arkayaan beeniya oo diida waa ku gaaloobaya, waa ku gaaloobaya. Waxaana diida Muctasilada nimanka la yidhaahdo. Ru'yada Ilahay, aragga Ilahi subxana wa tacala waa diidan yihiin. Ashaaciradu ayaguna waxay dhex dhaceen bayna ahli sunna, sunnada oo ihbaatinaysa sifaatka Alle oo dhan. Ila ashaacirada waa ogtahay, bacda sifaatna way ihbaatiyaan, bacda sifaatna way ta'wiiliyaan. Waxyaalaha marka xoogo tadabdubka meelo kaga dhacay ka mid xaggii xagga laa ilaha ula walaa ilaha ula bay galeen, oo waxay leeyihiin Rabbi waa la arkayaa bay dheheen, liannahu aayaadkii iyo nusuustii iyo axaadiistii mutawaatiradeeda ku cado ayna dhaafi karin.
Laakiin waxay yidhaahdeen biduuni jiha ayay yidhahdeen, jiha la'aan. Waxay diidan yihiin jihat alculuw, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jihat alculuwi jiro, mustawin calaa carshihi, baa'inun calaa khalqihi, istiwaa'in yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Sifadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku sifeeyey, nabigiisana ku sifeeyey, aayaadka culuwiga iyo axaadiista culuwiga iyo kuwa istiwaaha, intaasoo dhan ayay taawiilinayaan oo jihadaasay diidayaan, jihadaasay diidayaan. Marka saasa iyaguna dhinacaasay xoogo inxiraafka kaga dhacay, laakiin guud ahaan ru'yatullahi yowma alqiyaama way rumaysan yihiin, wayna aaminsan yihin, wayna qaadanayaan. Marka waxay biduuni jiha bay iska leeyihiin. Nacam. Qur'aanka kariimkaana wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Aayaddaas waa ku caddahay. Wujuuhdii baa waxaa loo nisbeeyey araggii. Waxa wax arkaya waa wejiga. Wujuuhun wejiyaal iyo indhaha ku yaala yowmaidin naadira oo ifayaan, ilaa rabbiha naadira, rabbi bay arkayaan. Alimaam Shaafici raximah llah nusuusta u daliishaday ru'yat ullah waxaa ka mid ah kalaa inahum yowmaidin, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Aayaddaasuu daliishanaya, lianna wuxuu leeyahay kol haddii ayaga laga xijaabayo gaalada iyo munaafiqiinta Ilaahay araggiisa laga xijaabayo, xijaabkaa laga xijaabayna cuquubo iyo cadaab looga dhigaayo, waa inay marka tahay dhinaca kale mu'miniintu inay ku raaxaysanayaan aragga Ilahi subxana wa tacaala. Wa ilaa haddii mu'miniinta ayna arkaynin sida gaalada iyo munaafiqiinta baa Ilahay aan la arkaynin, maxaa iyaga keligood loo dhahaya wejiyaalkooda Ilahay baa laga xijaabay? Maxaa loo dhihi? Waxaa Ilahay baa laga xijaabay loo leeyahay ciqaab baa looga dhigay. Xagga kale marka muminiintii ba arkayo raaxay u tahay wey. Alimaam Shaafici raximahullah daliilkiisay ka mid tahay uu aayadda ka fahmay, wayna ku caddahay. Yuxsharu nnaasu, dadka la soo kulmin doonaa buu nabigu calayh salaam yowma alqiyama, maalinta qiyaamo. Fayaquulu wuxuu dhihi doonaa man kaana yacbudu shayan, ninkii shay caabudayey adduunyada, falyatabic, ha raaco. Isku dhex jirkii waa dhammaatay, isku dhex jirkii la isku dhex jiro waa dhammaatay. Adduunyada markii la jooga laba qolona way caddaysteen, qolana waxay ahayn laba shaati bay qabeen oo marba shaati bay xihan jireen oo dadka iskaga dhex jireen, munaafiqiintii wey. Laakiin markii qiyaamaha la tago waa la kala baxaya. Man kaana yacbudu shayan falyatabic, ha raaco. Ninkii wax caabudi jiray oo caqiidaysnaa oo wax dhaqan iyo diin ka dhigan jiray, qof walba wuxuu caabudi jiru raacaya. Fa minhum waxaa ka mida man yatabicu shamsa, dad qoraxda raacaya, ile qoraxdii bay caabudi jireen, ogaada qoraxda inaan waxba aynan ahayn, Ilaahay aynan ahayn, khasaare ay ku jiraan, laakiin way ku khasban yihin, way ku khasban yihin raacaan. Wa minhum man yatabicu alqamara, dad dayaxa raaci baa jiro oo dayaxa caabudi jiray. Wa minhum man yatabicu dawaaqiita, dawaaqiidda jamcu daaqiya, wax Ilahay qayrkii la caabudo oo idil wey, kuwii caabudi jiray ayagana way raacayaan. Dawaaqiidda waxaa soo gelaya dasaatiirta iyo qawaaniinta iyo acraafta iyo caadaadka diin laga dhigtay ee ayadaas la taqdiisinayo oo la rumaysan yahay ee wax lagu xalaaleeyo wax lagu xarimo ayaa ka mida. Naam, kuwaasaa ka mida. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, waa ku Ilahay leeyahay. Arbaab bay ka dhigteen, rabbi bay ka dhigteen. Markay dheheen rabbi maana caabudi jirin, markay dheheen saxaabada kuwaas ruhbaanta maana caabudi jirin waagaas, yaa waxaa soo waxay dhahaan qaata iyo waxay reebaan iyo waxay amraan soo mayna qaadan jirin? Haabay dheheen. Wakaa marka ilaahnimada, rabbinimada. Wa minhum marka wuxuu leeyahay qolo walba waxoodii bay raacayaan. Wa tabqa waxaa soo haray haadihi lummatu, ummaddanaa soo hari, fiihaa ummaddan ay ku dhex jirto munaafiquuha, munaafiqiintii ay sidaa ugu dhex gabanayaan. Fayaatiihim Allahu, Ilahay baa u imaanaya subxaana wa tacaala. Fayaquulu wuxuu leeyahay ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Yaatiihim Allah imaashaa ityaan wajaa rabbukana waa imaatay, waa soo aroortay Qur-aanka. Ilahay waa yidhi hal yanduruuna ila an yaatiyahum Allahu fii dalali min alghamaam. Imaashaha Ilaahay subxaana wa tacaala ityaan iyo imaasho asaga u cunamo wey, laakiin waa rumaynaynaa, saasaan ku rumaynaynaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay buu leeyahay, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna waxay leeyihin hada makaanuna, annaga meesha annadi waa tan, meeshaan aan joogaynaa, xataa yaatiyanaa, ilaa uu nooga imaado rabbuna, rabbigaan. Sifaday ku garan lahaayeen rabbi buu iska qariyey subxaana wa tacaala. Welibaa si fiican isku xijaabka iskaga qaadin ama unan calaamaday ku garan lahayen. Waxaa ka mid a calaamada lagu garanayo kashfu saaqi, yowma yukshafu can saaq, calaamadaasaa lagu gartaa subxaana wa tacala rabbi. Calaamadii ayada aheed buu markaa yuuran u tusin marka hore. Faidaa jaa rabbuna, rabbigaana markuu calaamadii aan ku naqaan jirray ama noogu sheegay uu noogu imaado, carafnaahu, waan garanaynaa. Fayaatiihim Allahu, Ilahay baa sifadii ay ku garanayeen oogu imaanaya. Fayaquulu wuxuu leey ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna waxay leeyihiin anta rabbunaa, rabbigaanaa tahay had. Sifadiisii bay ku garanayeen subxana wa tacaala. Fayadcuuhum, waa u yeerayaa Allah subxaanah. Fayudrabu siraatu. Halka waxaad ka fahmay munaafiqiinta inay rabbi arkaayaan. Qaar culamada ka mida waa yidhahdeen intii marka hore rabbi uu istuso ayaa marka dambena nalka laga dansanaya oo mu'miniinta iftiin loo furaya.
Ayagana nalkii baa laga daminaya, markaasaa xasra iyo nidaama iyo walbahaar iyo cadaab bay ku noqonaysaa. Culamada qaar basaale, qaarna waxay leeyihiin gaal ku cadaysta iyo munaafiq midna Rabbi ma arkaya subxaana wa tacaala. Fayadcuuhum, waa u yeeraya, fayudrabu siraatu, siraadkii baa la dejinayaa bayna dhahraani jahannam, jahanamo dusheeda ayaa waxaa la dejinayaa buundadii iyo jisrigii. Siraadku hadda waa jisri wey, waa buundo jahanamo korkeeda maraysa wey. Dadkoo dhanna way wada marayaan, way ku aroorayaan, laakiin muminiinta Ilahay baa badbaadina, Allah naga dhigay subxana wa tacaala. Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jithiyan, waa ku ilahay subxana wa tacaala. Waa lagu wada aroori. Fa akuunu, waxaa noqonaya awal man yajuuz, dadka ugu horreeya gudba, min arusuli, rususha xaggooda, biummatihi, ummadiisa la gudbaan ka mid ahay buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waa fadliga nabiga ilahay uu siiyey. Naxnu alawaluun, naxnu alaakhiruuna, alawaluuna alaakhiruun buu nabiga alayh salam. Annagaa ummadaha ugu dambeena xagga soo bixidda iyo gelitaanka jannadan, annaga ugu horreyna rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam. Walaa yatakalamu yowmaidin, maalintaa ma hadli doona axadun qofna, ila arusulu, rususha mooyeene. Qof kale oo hadal loo ogolay waa mawaaqif qiyaamaha iyo aakhara, waa mawaaqif. Mar ayagoo hadli baad arki oo dareeryami, mar ayagoo la leeyahay ma hadli karaan baad ad arki, mar ayagoo la leeyahay nin loo ogolaaday. Marka waxaa weeyaan waa mawaaqif qiyaamuhu, ila intaasoo sanaa wax ugu dhigmaa la taagan yahay. Mar waa loo ogolaya, mar waxaa jira marka aan la hadlaynin. Jidka siraaq marka la marayo ruux hadli kara ma jirto. Keliya ambiyada besa iyo rususha makaanada Ilahay agtiisa ku leeyihiin ayaa loo ogol yahay inay wardiyaan oo ay dhahaan "Rabbi sallim sallim", ay keliya ku celceliyaan, "Ilaahuna nabadgeli, Ilahuna nabadgeli" ayay ku hadlayaan. Nacam. Ila arusulu wa kalaamu rusuli, rususha hadalkooduna yowmaidin maalintaas "Allahuma sallim sallim" wey, Ilahuna nabadgeli, Ilahuna nabadgeli. Wa fii jahannama, ilaa maalintaa Rabbi wuu carooday, waa kay ambiyadu ay dhammaantood wada dhahayaan "Ina Rabbii qadiba alyowm qadaban lam yaqdab qablaha", cadhowna weligii hadda kahor cadhoonin buu cadhooday, hadda kadibna una cadhoon doonin cadhadaasoo kale. Marka Ilahay maalintaasi yani subxaanahu wa tacaala cadhadaysa aad bay u daran tahay, shadiid wey. Wa fii nafsi alwaqti 100kii naxariis ee Ilaahay uu lahaa 100kiiba maalinta qiimaha haddana soo dejinaya. Ilaan hal baa hadda adduunyada la soo dejiye, 99 kalena waa la keenaya. Maca dalik carada Alla subxaanahu wa tacaala ee cadowgiisa uu u qabo iyo ciqaabta Alle aad bay u darantay. Wa fii jahannama, jahannama waxaa ku sugan, wa fii jahannama kalaaliib, ee wa fii jisri jahannama loo jeeda, jahannama jisrigeeda ee korkeeda mara ee buundada ah waxaa ka suran kalaaliibun, kelbado, biro qalqalloofan oo soo qalloocan weeyaan oo xiiraya ololaya, milu shawki sacdaani, geedka sacdaanka la yidhahdo qodaxdiisa oo kalea. Waa geed qodaxdiisa ay qalloocan tahay wey, sidaasoo kale u eg tahay. Waa xagga suura dhoweynta iyo inaan fahmeen baa laga rabaa. Biraha qalqalloocan ee kawaanka oo kale iyo hilibka la suro kale iyo wax saa u qalloocan baa laga hadlaya. Hal ra'aytum, ma aragteen buu nabigu leeyahay, shawka sacdaani, geedka sacdaani qodaxdiisa ma aragteen? Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen nacam, waan aragnay, waa geed baadiyahay ka baxa wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi milu shawki sacdaan, sacdaan geedka la yidhahdo qodaxdiisa oo kale weeye, hayra laakina annahu laa yaclamu, ma ogo kalaaliibtaasi iyo waxaa jahanamo lagu suray ee dadka qabsanayso, laa yaclamu qadra cidamihaa, weynankeeda qadarka ay dhan tahay iyo kuleelkeeda, muxuu ahaa, afkeeda iyo xoogga ay leedahay wax garan karoon ila Allahu, Allah ahayn ma jirto. Ilahay baa garan kara subxana wa tacala. Waa lagugu suuraynayaa un oo wax dadka intay qabato jahanamo ku tuuraysa oo wax intay qabato kala goynaysa. Takhdifu naasa, dadkay dafaysaa kalaaliibta iyo birahaas, biacmaalihim, bisababi acmaalihim oo biqadri acmaalihim, camalkoodii ay la imaadeen qadarkiisi iyo sababtiisay u qabanaysaa. Dadka iskagama soo boodayso, qof walba iyo camalkiisay ku maamuli. Dad bayna is arkaynin oo ku maraya sida hilaac oo kale, Allah naga dhigo subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi. Dad baa sida waxay ku maraayaan ajaawiid ilkhayl, fardaha orodka badan oo kale, kuwa sida awrta ku maraaya, kuwa kaashad rijaali cadwa, orodka ugu daran ragga orodka badan, qaar baa socon, qaar baa gurguran, wahaakada. Dad bay marka ku tuuraysaa naarta, walciyaadu billah. Ayib, marka biacmaalihim bay ku qaban. Fa minhum, dadkii waxaa ka mida, man yubaqu, qaar la halaagi, bicamalihi, camalkiisa sababtii baa loo halaagaya. Camalkiisii baan gudbin karin, wuxuu ku gudbo oo jahanama uu ku dhaafo ma haysto, xumaan buu la imaaday, naarta u waajibinaya. Wa minhum waxaa ka mida man yukhardal, mid la heylheyli, uma yanjuu, deena badbaadi. Mid baa intii la heylheylo oo birihii qabsato oo barada goosato oo hilibka dilaaciso, isagoo dhiigga ka falaqleynayo ayuu dhan kale u boodaya oo laakiin sigtay. Uma yanjuu, waa badbaadaya. Xataa idaa araada Allahu, Ilaahay markuu doono subxaanah, raxmata man, dad naxariistii, araada uu la doonay naxariista oo min ahli naar, dadka naarta galay qaar ka mida oo Ilahay naxariis uu la doonay, amara Allahu almalaa'ika, malaa'igtu amraya, an yukhrijuu, inay ka soo saaraan, man kaana yacbud Allaha, man kaana yacbudu, qofkii caabuday Allah, Ilahay caabuday, dadki Ilahay caabuday ka soo saara la leeyahay naarta.
Shafaacadii baa bilaabanaysa, maraatib bay leedahay. Ambiyadii baa shafeeci, shuhadadii, saalixiintii baa shafeeci. Marka dambena wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacala anaa haray, arxam araaximiin subxaana wa tacaala. Markaasa waxaa leeyahay ka soo saara man kaana yacbud Allah, dadki ilahay caabudaya subxana wa tacala, muwaxidkii mu'minkaa wey, laakiin macaasi iyo dunuub iyo kabaa'ir naar u waajibisa ayuu la imaaday. Xataa idaa duhiruudi waa la dahiraya, waa la nadiifinaya. Marka la nadiifi kadib baa laga soo saaraya. Waa qofkii dee mashiyada ilahay ayna ku dhicin inuu ilahay iska dhacafiye subxaanahu wa tacaala, waa laga soo saaraya. Naarta waxaa ku waari oo kuwii khaalidiina la yidhi ee ilaahay khuluud iyo waaritaan gaalada ah, kuwa ma ehelkeeda ku waaraya, ehelkeeda kuwaa wey. Xataa ida araada allahu, ilahay markuu doono raxmata man araada min ahli naar, amara allahu almalaa'ika an yukhrijuuna, soo saaraan man kaana yacbud allah, fayukhrijuuna, bay soo saarayaan. Wayacrifuunahum, malaa'igtii maxay ku garanayaan dadka naarta ku dhex jira ee dhinka jirkii u wada gubtay? Waxay ku garanayaan biaathaari sujuud, sujuudda aathaarteeda ku garanayaan. Intaa wey inta baabka loo keenay. Musanifka xadiidka wuxuu u keenay shaahidka waa kaa wey, aathaari sujuud, sujuudda raadkeedii. Sujuuddana waa toddoba xubnood, waa arki doonaa aatharteedii iyo raadkeedii. Waxarama allahu, ilahay wuxuu ka xarimay cala naari, naarta, an taakula, inay cunto athara sujuud, sujuudda aaharteeda iyo raadkeeda inay naarta cunto ilahay waa ka xarimay. Inta kale waa cuni, laakiin meelihii sujuudda Allah ugu sujuuday naar ma taaban karto. Naarta waa makhluuq wey. Haddii la rabo waxaa laga dhigay bardan wa salaaman ba ilahay ka dhigayba, Ibraahim alayhi salam uga dhigay. Marka qofkii lagu talagalay bay cuni. Sujuudda marka dadkii sujuudayey ee ilaahay intay rumeeyeen haddana salaada tukanayey, dembi kalena la yimid oo saa lagu cadaabayo laga dhahirayey, ayagu maxalu sujuudkii kama taabanayso. Malaa'igtuna sidaas ku garani. Fayakhrujuuna min annaari, waxay ka soo saarayaan dadka ayaga. Fakulu bni aadama, ibni aadam dhammaantii wixii naar gala, taakuluhu naaru, naar baa cunaysa, ilaa aathara sujuudi, sujuudda aaharteeda iyo raadkeeda mooyeene, iyo maxallihii meelihii ku sujuudi jiray. Fayakhrujuuna min annaar, naartay ka soo baxayaan, qad imtaxashu, ayagoo dhuxuloobay, ayagoo intii kale dhuxul noqday oo dabkii uu cunay iyo naarta ay cuntay jahannama walciyaadu billah ayaa laga soo saaraya. Fa yusabu calayhim, waxaa lagu dul shubaya maaulxayaati, biyihii nolosha, tog webi la yidhahdo nahru lxayaat, togaasaa lagu shubay. Markaasay soo dhalanayaan siday usoo dhalato dheelida, usoo dhalato dooga oo kale ayay usoo dhalanayaan, geesaha usoo dhalanayaan. Yambituuna, way dhalanayaan, way soo dhalan, kamaa sida ay tambutu lxabatu, xabadda usoo dhalato, fii xamiili sayri, daadka meeshuu qaaday, daadka meeshuu qaaday. Hadduu maarka daadku qaado wixii galley iyo masagaada yaryareed iyo berihiis u qaado, meelahaas hadhow kasoo baxaya. Marka meelaha daadka uu maray sida oga soo baxday gebiyaha tooga iyo ayay usoo dhalanayaan, way dhalanaya, jirkooda baa dhalanaya. Markaasay deena Ilaahi subxaana wa tacaala uu nadiifinaya ayaga oo calaamo leh ayay jannada gelayaan. Marka dalika nabiga alayh salam waxaa lagu magacaabi yiri jahanamiyuun, xaafad dhan bay degayaan, jahanamiyuun baa la yidhahdaa, dadkii jahanamo ka soo baxay wey. Abaal nus bay ku qabaan kol haddii jannadii galeen, naartiina Ilahay kasoo badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Uma yafruqu allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhammaystirayaa min alqadaa'i, xukunkii bayna alcibaadi la kala xukumayey ayaa la dhammaystiraya. Wixii laga soo saaro naarta laga reebay laga soo saari. Wayabqa, waxaa hari rajulu nin bayna aljannati, jannada iyo wanaari, naarta dhexdooda ayaa nin la fadhiisinaya. Naarta laga soo saaray, jannadana lama gelinin. Wahuwa asagu aakhiru ahli naari, ehlu naarka midka ugu dambeeya weeyaan, dukhuulan gelaya aljannata, jannada gelaya. Qof janno gala naar laga soo saara qofka ugu dambeeya wey. Famuqbilun biwajhi, wejigiisa wuxuu qaabilaya, qaabishan yahay qibala naar. Waa laga soo saaray, laakiin xagga naarta loo duway, weli naartii buu arkaya. Fayaquulu, wuxuu leeya: yaa rabu, rabbigayow, isrif, yaa rabu, rabbiyow, isrif, waxaad leexisaa wejhi, wejigayga, cani naari, naarta ka leexi. Intana ku baryootami, wejigayga ilahu naarta ka leexi, humraheedii iyo qiiqeedii iyo qarmuunkeedii iyo dhibaatadeedii iyo foolxumada ka jirtee macnawiyan oo ugu rafaadsan yahay, waxaasoo dhan baa dhibaya. Qad khashabanii, waxaa i fasahaadiyey riixuhaa, urkeedii, waaxraqanii, waxaa i gubay dakaa'uhaa, ololkeedii iyo humraheedii ayaa i gubay. Hadda soo mala halamsanaya oo isoo gaaraya, ila takaadu tamayazu min alghayd, waa ku Ilahay leh inay soo go'day, soo go'aysaaba. Marka Ilaahay iga leexiyo xagga wejigayga, bal wejigu ii dadan. Fayaquulu Allah wuxuu leeyahay subxaana: hal casayta, ma mudan tahay, in fucila, haddii lagu yeelo, dalika, sidaas, bika adi oo wejigaada xaggaad loo leexiyo jannada, an tas'ala, inaad i weydiisato ma laga yaabaa, hayra dalika, su-aasha su-aalaan ahayn? Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa, maya, wacizatika, cizadaadaa ku dhaartay. Wa hunaa waxaa loo daliishanaya xadiidkan jawaasu alxalifi bicizat illah, bisifaat illah, bisifaat illah. Yani culamada qaar ba waxay leeyihiin laguma dhaaran karo ila biasmaa'i illahi subxaana wa tacaala. Asmaada ilahay ma lagu dhaaran kara, wallahi, billahi, tallahi waraxmaan. Laakiin sifaatka, ilan asmaada ilahay mushtaqaad macaani bay leedahay, sifaat bay leedahay, ism walbaba sifu leh, sifada laakiin laguma dhaaran kara leeyihin. Marka culamadaasi qolada le waa lagu dhaaran karaa, daliilkooda waa kan: wa cizatika, cizadaadi baan ku dhaartay. Cizaduna casiiz oo isimkii ilaahay sifadiisii wey.
Ya sifadii sifat alcasiiz wey, sifadeedi wey. Laa wacizatika, cizadaadaan ku dhaartaye inaanan ku weydiinaynin su'aal kale. Fayucdi Allaha, Ilaahay buu ninkii siinaya maa yashaa, wuxuu doono, min cahdin ballana wa miithaaqin, iyo iyadoo la adkeeyey ah. Miithaaqu waa cahdigii oo dhaar lagu adkeeyey, waa ka dhaaranaya. Fayasrifu Allah, Ilahay wuxuu leexinaya wajha, wejigiisa, cani naar, naartu ka leexini. Faidaa aqbala bihi, markuu qaabilo ninkii asagaa wejigiisa, cala aljanna, xagga jannada markuu qaabilo, ra'aa, wuxuu arkaya, bahjataha, jannada quruxdeedii buu arkaya. Jannadii baa u muuqanaysa, quruxdeedii iyo wanaaggeedii iyo waxeedii buu arkaya. Sakata, markaasuu aamusi, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, an yaskuta, inuu aamuso. Xogow naxdin faarax baa la yihahdaa, waa naxdin faarax. Naartiina waa ka naxsan yahay iyo dhibkeedii, xogow faraxna waa yar galay, intaasuu doon xogow isyar celinaya. Maa shaa Allahu an yaskut. Uma qaala, wuxuu leeyahay: yaa Rab, waa soo jibsaday marka, Rabbigayow, qadimnii, igee oo ii dhowee, cinda baabi aljanna, jannada albaabkeeda agteeda Ilahu igee. Fayaquulu Allahu lahu, Ilahi baa wuxuu ku leeyahay: alaysa, miyuuna ahayn, qad acdayta, kaad bixisay, alcuhuuda, ballami, walmiithaaq, cahdi dhaar lagu adkeeyey soo kaad ila gashay, anlaa tasala, inaad weydiinin, hayra dalika, hayra aladii, waxaa midkii ka ahayn, kunta sa'alta, hadda ka horta ay weydiisay su'aasha, waxaan kuma weydiinaya soo kaad ku dhaaratay bicizatika. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, Rabbigayow, laa akuunu, ahaan mahayo, heega dhigin, ashqaa khalqika, khalqigaada midka ugu bacawsan, ka ugu shaqisan, ugu ayaan daran, ugu nasiib xun, Ilahu ha iga dhigin, oon ducadiisa la aqbalaynin, meesha lagu xanibay oo lagu ooday. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: famaa casayt, maxaad mudan tahay hadda, in ucdiita, haddii lagu siiyo, daalika, su'aashan dambe eed i weydiisatay haddii lagu siiyo oo jannada albaabkeeda lagu dhoweeyo, ma mudan tahay anlaa tas'ala, inaad i weydiinin, hayrahu, su'aasha su'aalan ahayn? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: laa, ku weydiin maayo, wacizatikaan ku dhaartay, haddana waa dhaaran, laa asalu, ku weydiin maayo, hayra dalika, waxaan mid ahayn haddaad jannadii ii dhoweysa albaabkeedii igu filan. Fayucdii, Ilahay wuxuu siinayaa ninkii, rabbahu, rabbigiisii, maa shaa, wuxuu doono, min cahdin, cahdi, wa miithaaqin, ballan la adkeeye. Fayuqadimuhu ilaa baabi aljanna, jannada albaabkeedu Ilahay u dhoweynaya oo geenaya. Faidaa balaqa, markuu gaaro, baabaha, jannada albaabkeeda hadduuba ag fadhiistoo gaaro, oo faraa uu arko, zahrataha, ubaxeedii, iyo wamaa fiiha, wixii ku dhex jiray oo min anadrati, iftiin ah, wa suruuri, faraxa ka dhex socda, iyo barwaaqada iyo ehlu jannaha iyo waxa ka socda markuu arko, waa isxajin waaya warka xoogu yar aamusi. Fayaskutu, waa aamusi, maa shaa Allahu an yaskuta, inuu intuu Ilahay qoray inuu aamuso aamusnaanaya xoogow. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeya: yaa Rabbi adkhilnii aljanna, Ilahu jannada ii geli. Fayaquulu Allahu, Ilahay wuxuu leeya: wayxaka ya bna Aadam, ibna Aadamow, waa yar canaantay, maa aqdaraka, maxaa kaa badan ballanka bixidaada? Isku dhow haddaad ballan gelaysa ka bixoogida. Alaysa, miyuunan ahayn, qad acdayta, kaad siisa, alcuhuuda walmiithaaq, anlaa tas'ala hayra aladii uctiit, waxa lagu siiyey waxaan inaan weydiinayn? Fayaquulu, wuxuu le: yaa Rabbi laa tajcalnii, haga dhigin, ashqaa khalqika, khalqigaada kuwa ugu shaqisan een duca laga aqbalaynin ee wanaag iyo khayr aan la gaarsiinaynin haga dhigin. Fayadxaku Allahu caza wajalla minhu, Ilahay baa ku qoslaya. Yadxak waxay ka mid tahay sifaatka Alle subxana wa tacala, min sifaat alficliya la yidhaahdo, alikhtiyaariya. Marka annaga laakiin ma garanayno sifada ayada ah, kayfiyadeeda ma garanayno. Salafka waxay dhihi jireen: amiruuha kamaa jaat. Ayagu marka dee Carab bay ahaayeene mayna fasiri jirin. Yadxaku Allahu iyo yacjib Allahu iyo sifaatka Ilaahay sidaastay ku mari jireen, istawaa iyo. Laakiin hadda cajamka waa in markaasi loo fasiro wixii Carabta un Carabiga ahayd lagu fasiro, laakiin Ilahay baa naga yaqaana subxaanahu wa tacaala. Siday tahay baan ku rumaynaynaa, muraadku Ilahay ka leeyahayna isagaa garanaya. Laakiin in la ta'wiiliyo, la yidhaahdo waa Ilahay baa u naxariisani oo naxariis lagu bedelo ama waxyaalo kale lagu bedelo, arrintaa ta'wiil iyo taxriif bay noqonaysaa, mana banaana, mana banaana in la ta'wiiliyo, la taxriifiyo sifaadka. Arrintaa khatar baa lagu gelaya, laguna nabadgeli maayo. Waxaad ku nabadgeli siday tahay inaad ku marto, laakiin aadan waxba takyiif iyo tamthiil, kayfiyadii iyo mithaalkii iyo sidaa iyo sidaas weeyaan dadkoo kale aad ku shabahdo. Tacaala Allahu can dalik, laysa kamithlihi shay, wax Ilahay shabahaba ma jiro. Uma yaadanu lahu fi dukhuuli ljanna, Ilahay wuxuu ninkii u fasaxaya jannada inuu galo. Jannada geliya laleeyahy, ila iskama geli karo jannada, wax laiska geli maa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: tamana. Jannadii buu galay. Waxaa riwaayooyinka qaar soo arooray markuu jannadii galo waxaa loo suurayni inay jannadii buuxdaba, jannada inay buuxsantay ayaa loo suurayn fii ra'yi alcayn, xagga aragtida. Wuxuu is leeyahay meel la fariista, Ilahay meelaan janna ka galla mal, carrada waa la buuxiyey, jannada waa buuxsantay, boosaska dhan waa la qabsaday, xaggeen ka galaya buu leeyahay. Jannadana wax buuxsay maaha, naartuna ma buuxsanto, jannadana ma buuxsanto ilaa dadkeedii loogu talagalay kuma buuxsamaan. Ee marka hore takaaliifta iyo lahaa naarta kuma buuxsamayso. Markay buuxsami weeyo, hal min masiid ay ku hayso, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala qadamkiisa dhigaya. Markaasay waxay leedahay intay isku soo aruurto qad qad leedahay, waa naarti dadkii la geliyey iyo wixii lagu aruuriyey iyo dhagaxii waa buuxin weyday. Jannaduna markay buuxsami weyday, Ilahay khalqi buu abuuraya, dad horla intii loo abuuro ayaa jannada lagu buuxinaya, la gelinaya. Marka jannada waxsaa ku buuxsami maysa maaha.
Ninkii marka wuxuu u maleeyaa in jannada ay buuxsantay. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: tamana, war wax majeero, bal wax tamani, ha wuxuun qalbigaada iyo maamka wax maami oo maamka maankaada gasho. Waxaasaan rabi lahaa iyo adduunyadaan rabi lahaa oo kale iyo intaasoo daar baan rabi lahaa, intaasoo beer baan rabi lahaa, webi baan rabi lahaa, wuxuun qalbiga gasho. Fayatamana, markaasuu tamaniy, allayaa allayaa buu leeyahay, yaa waxa ku siiya, waxa ku siiya, xataa ida inqatacat, markay goodo, umniyatuhu, yidadiiladiisii iyo wuxuu asaga uu tamaninayay iyo majeeranaya markay dhammaato oo yidhahdo intaasaa igu filan, yuqaal Allahu caza wajal, ilahi wuxuu leeyahay: min kada wa kada, intaa iyo intaas ayaad leedahay. Aqbala, Ilaahay baa wuxuu qaabilayaa, yudakiruhu rabbu, rabbigii oo xasuusinaya oo le waxaana tamani. Markuu asagu intii tabartiisa ay u dhammaado oo uu isdhihi lahaa waxa ayaa ku siiya, yuu Ilaahay xasuusin, waxaana xasuuso, waxaana xasuuso, xataa ida intahat bihi alamaaniyu, yadadiiladii iyo amaanadii, muxuu aha amaanidii hadda waxaa laga wadayaa inuu wixii qofki uu tamaniye markay dhammaato, qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu leeyahay: laka dalika, intaa ayada horta waa leedahay, wa miluhu, asagoo kalena, macahu, waa la socotaa, waa lagugu daray. Intaasuu Abu Hureyre asaga yidhi radia allahu canhu. Qaala Abu Saciid Alkhudri baa li Abi Hureyra wuxuu ku yidhi radia allahu canhuma, waa saxaabi jaliil asaguna. Abu Hureyre intuu xifdiyey waxaan ahayn bu asagana xifdisan yahay, ziyaado ah, ziyaadatu khayr wey. Ina rasuula Allah sal slam qaala, wuxuu yidhi: qaala Allahu, ilahi baa wuxuu leeyahay: laka dalika wa casharatu amhaalihi, intaasna waad leedahay aad sheegatay, 10 laabna waad leedahay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lam axfad, aniga ma xifdinin, min rasuulilah kama xifdinin calayhi salaam, ilaa qowlahu, oraahdiisa baan ka xifdiyey, laka dalika wa miluhu macahu, asagoo kale un laba laab hal mar ah unbaan xifdiyey. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: innii samictu, anaa maqlay, yaquulu, nabigoole, dalika, arrinkaas ayaad leedahay, laka adiga wa casharatu amhaalihi waa maqlay. Saxaabi jaliila wey, warkiisana waa war saxax oo 10 laab baa qofka asagaa la siinaya. Waa ninka ugu yar ehlu jannaha martabada iyo darajada, ninka heerkaa la gaarsiinayo. Baaban wuxuu ku saabsan yahay yubdii, wuxuu muujinaya qofku, dabacayhi, labadiisa jin, wayujaafi fi sujuud, sujuudana waa ka fogeynaya. Yani waxaa la yidhaahdaa jinta ama cadudda meesha hoose ee hilibka xoogo yar laadlaada ayaa waxaa la dhahaa dabca ayaa la yidhahdaa. Marka markuu sujuudayo qofku waa inuu kuwa ayaga ay muuqdaan oo bogcadkaadii uu yar muuqdo, qofka gadaalkaa fadhiyo uu arkayo bogcadkaada uu arki karo. Ayib, wayujaafi fi sujuud, sujuuddana gacmihiisii waa ka fogeynaya, dhinacyihii buu ka fogeynaya, garbihii, waxaan u jeedaa lowyihii waa ka fogeynaya, kor buu isku qaadi. In xubin walba oo sujuudda xubnaheeda ah meesheeda inay degto ayaa la rabaa. Haddaad isku dhowaato waxay noqon inaad labadii low aad gacmihii ku ceshato. Taasaa marka la diidan yahay in la kala fogeeyo. Mujaafaadkaasi labaan u qaybinay: mujaafaad oo tamaam ah iyo mid khayru taam ah. Haddii de aad heli karto meel aad si fiican ugu kala bixiso, ilaa nabiga la arkay calayhi salaatu wasalaam cufratay ibdayhi, labadiisa kilkilood cadidooda la arkay rasulka alay slam, biyaada ibday yaa la arkay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, ayuu kor u qaaday. Waxaa soo aroortay xataa ana albahma low araada an tadkhula dakhalat. Bahmada waa maqasha yar iyo nayl yar iyo waxar yar iyo inay gasho hadday damcdo, nabiga alayh salam gacantiisii iyo ay kala dhex gasho boggiisa, way kala dhex geli kartay, way kala dhex kartay. Suu kala qaadaya rasuulka sala Allah alay slam. Imaam buu ahaa nabigu. Haddaad imaam tahay ama munfarid keligaa tukanaya aad tahay, waad yeeli kartaa. Laakiin haddii de salaada sufuufta soo maray isku dhowaada, wixii isku dhow yahay aad tirahda meesha la rabeen gaarsiinaya, way adkaanaysaa inta tabartaa. Laakiin samee. Xadiidka nabiga calayh salaam saxaabada intay u imaadeen ay dhaheen oo ay oga sheegteen waxay kala kulmaayeen sujuudda oo mashaqada ah, ila markaad aad sujuudda waa la dheeran jiray, ay sujuudaan, dhulkuna carro iska yahay iyo quruurax u yahay, sujuuddii wejigooda iyo culayska ay kusii doonayaan dhulka, ay ka sheegteen istaciinuu birukab, lowyaha cuskada oo xoogow jiqilka iyo lowyaha saas kugu qabta. Xadiidkaas waa la daciifiyey, daciif weeye xadiidka asaga. Lama ogolo in jiqilaha lowyaha la gaarsiiyo, lagu nabo lama ogolo, waa inay ka kacsan yihiin oo kor ooga kacsan yihiin. Waxay kaloo faa'iidaynaysaan soo marray hadda ka hor in haddii qofka uu sidaa u sujuudo, culayskii iyo hiqalkii uu lahaa ee wejiga ku dhici lahaabaa fududaanaya. Labadii gacmood hadda halkaas saarto oo iyadaba cuskanayso, xubnihii kale iyo lowihiina ay dhulka yaanaan, wejigii marka in yaroo sahlan ayaa dhulka kusoo hagaagaysa. Marka wejigaada inay jaraaxo gaadho ama culays iyo xanuun uu gaaro ayaa sahlan, ayaad ka badbaadaysaa. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathanii Bakr bnu Mudara can Jacfar ibni Rabiica can ibni Hurmusin, waa Cabdiraxmaan Alacraj ninkii la dhihi jiray yaa Ibnu Hurmus la yidhaahdaa. In badan soo marray Cabdiraxmaan Alacraj baan soo marray, hadda Ibnu Hurmus baa la iska kaa yidhi. Cabdiraxmaan Ibnu Hurmusin Alacraju laqabkiisii weeyaane. Can Cabdillaahi bni Malik ibni Buxayna waxaan soo marray hadda ka hor Cabdullaahigan in loo nisbeeyo maada, maxaa loo nisbeyn jiray? Ya Cabdullaahi bnu Buxayna. Marka riwaayadan Cabdullaahi bnu Malik bnu Buxayna culamada waxay leeyihiin qalad baa ku jira, qalad baa ku jira. Sida saxdaana waxaa weeyaan waa la isku hayaa, qaar baa le Maalikkaas ina Buxayna iyo Cabdullahi, laakiin waxay xoojinayaan In Cabdulaahiga uu yahay ina Buxayna, hooyada midka loo nisbaynayo Buxayna waa islaante, waa Cabdulaahi, aabihiisna Maalik baa la dhahaa. Ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu idaa sallaa markuu tukanay faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood buu kala faydi jiray oo ka fogeyn jiray dhinacyaha, xataa yabduwa ilaa ay ka daahirto bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood nabiga cadidooda. Wa qaala Leyth, wuxuu markaa khamiis uuna qabin nabiga calayh salaam oo laba go iyo waxa uu qabo ama uu qaarkiisa iska yar barada ka yartahay oo kale, waa kilkishiisa la arkaya. Ama mee khamiiskiisa kumkiisa aad u weynaa, kumka khamiiskaa weynaa halkan oo kale ayaa aad u weyn oo qofka xaggaa fadhiyo arkayo oo kale waa arki karaa, ama dhinac buu ka arki karaa gacantii, waa la dhihi karaa iyaduna. Wa qaala Leyth wuxuu yidhi xadaanii Jacfar bnu Rabiica naxwuhu. Leyth ibnu Sacdin wuxuu mutaabacinayaa Bakr bn Mudar, Bakr bn Mudar buu mutaabacinayaa. Jacfar kaasina hadduu kuu sheegay Jacfar bnu Rabiica weeye, mutaabaca taamaa la yidhaahdaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yastaqbilu qofka wuxuu qaabilayaa biatraafi rijlayh, lugihiisa farahooda, lugaha farahooda, alqiblata xagga qiblada u jeedinaya. Markaad sujuudayso iyo markaad taagan tahayba lugahaada farahooda waa inay xagga qiblada u sii jeedaan. Markaad taagan tahay inaad gacmaha saa lugaha saa tiraahdo ood qiblada ka duuda maaha. Markaad sujuudaysana ayadoo sidoo kale waa inaad laabto ama aad shooda saa dhulka u saarta maahe, waa inaad intaad dhulka saarta aad xooga war jilciso faraha xagga qiblada u jeedsadaan, xagga qiblada u jeedsadaan. Qaalahu Abu Xumayd Saacidiyu, Abu Xumayd Saacidi radia allahu canhu, saxaabigaas ayaa sheegay hadalkaas can nabi ka wariyey sala allah alay wasalam. Intaasuu ku kaaftoomay musanifka xadiidkaasi mucallaqa ah. Abu Xumayd Saacidi ayuu turjumada baabkaa hoosgeliyey oo ku kaaftoomay. Abu Xumayd Saacidi xadiidkiisana marna buu inoo imaan doonaa insha allahu tacaala. In badan baa soo mara isagoo wax laga soo qaaqaadanayo oo mucallaqaad fara badan laga keenkeenay, isagoo mawsuul oo dheer oo xiriiru inoo imaan doonaa. Baabun idaa lam yutima sujuuda, qofka sujuuddii hadduu taam yeeli waayo ee sidii la rabay loola imaan waayo ka waran. Sujuudda taam yeelideeda waxaa ka mida dumaaniinada iyo xasiloonada ka mida. Waxaa ka mida toddobadii xubnood inaad toddobadiiba aad sujuudda aad ku sujuuddo ayaa iyadana ka mida. Aadaabtaan soo marnay mujaafaadka iyo kala fogeynteed baa kamida. Xadathana Asalt bnu Muxamedin qaal xadathana Mahdiy ibnu Maymuun can Wasilin ibnu Axdab can Abi Wail Shaqiiq bnu Salama Alkufi weeyaan, can Xudayfata bn Yamaan, saxaabiyun ibnu saxaabiyin radia allahu canhuma, saaxibu siri rasuulillaahi yuu leeyahay. Saxaabada nabiga calayh salaam ayagoo fadli guud leh yuu nin walbaba haddana meel ku tacdaaraa oo meel gaara iyo qiimo gaara oo aan qof ku haysta jirin iyay kala lahaayeen. Xudayfa waa kan saaxibu siri rasuulillaahi baa la yidhi. Abu Cubaydata bnu Jarax maxaa la yidhi? Amiinu hadihi lumma, amiinu hadihi umma, alumma ayaa la yidhi. Khaalid waad garanaysaa, Sayfullahi almasluul. Wahaakada ra'aa rajulan, Xudayfa bnu Yamaan nin buu arkay laa yutimu rukuuca, aan rukuucdiisi taam yeelayn, walaa sujuudahu, sujuuddiisana aan taam yeelaynin ayuu arkay nabig ayuu Xudayfa bnu Yamaan arkay radi allahu canhu. Oo sujuuddii iyo rukuucda tamaam waa inaad gaarsiiso meesheedii kuna xasisho. Falamaa qadaa salaata, salaadiisii markuu ninkii bagay, Xudayfana waa fiirinaya. Qaala lahu Xudayfatu, wuxuu ku yidhi: maa sallayta, waxba maada tukanin. Tatabucu cawraat nnaasna ma noqonayso. Qofkan waa murshid, waa mucallim, dadka inuu wax baro ayuu maaratay yuu taagan yahay. In qof tukanayo salaadda inuu sixi iyo inuu sixina aad fiiriso, laba macnoon baa ka soo bixi: inuu si fiican u hagaajiyo adigooba ka faa'idaysataba, iyo inuu khaldan yahay inaad u naseexayso ay tahay. Marka waa fiiriyey, wuxuu yidhi: maa sallayta, waxba maada tukanin buu yidhi. Waa kii nabiga ku yidhi musiiu salaatihi: inaka lam tusalli, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waa kale. Qaala wuxuu yidhi: waxsib waxaan umayn qaala inuu yidhi: walow mutta, haddaad dhiman laheed oo sidana ku tagi laheed salaad xumidan, salaad xumidan haddaad ku tagi laheed, mutta waad dhiman laheed calaa gayri sunnati Muxamadin sala allah alay wasalam, Nabi Maxamed sunnadiisii adoon waafaqsaneen ayaa tegi laheed. De sunnada Nabi Maxamed qofkaan waafaqsaneen waa halaagsamay. Waddadaa jidkii Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, qur'aankii iyo sunnada iyo shareecada ku dhaqankeeda ayaa sunnadii nabiga ah. Nacam, wa ana hada siraatii mustaqiiman baa sunnada hadda looga jeedaa. Waan soo sheegnay hadda ka hor sunnada intaas oo macnaha inay gasho. Tan marka waa tii macnihii caamkaa wey, macnihii caamkaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii oo kale wey. Marka sunnadii nabiga waxaan soo marray xadiidka low mutta mutta calaa gayri fitra, calaa gayri fitra ayaad dhiman laheed, alatii fadara calayha, ilahay uu ku abuuray. Marka fitradaas iyo sunnadaas ku mid wey, marka waa isfasirayaan. Baabu sujuudi, sujuud buu ku saabsan yahay lagu sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood. Toddoba xubnood markaad sujuudayso waa inaad dhulka dhigtaa, haddii kale salaadaadi sujuudda sax ma aha. Sujuudda le waa rukni wey, rukniga hadduu jabana salaada o dhan baa jabaysa. Xadathana Qabiisat bnu Dhu'aybin qaala xadathana Sufyaan Athawri can Camr bni Dinaar can Daawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib ibni cami rasuuli illahi alhaashimi, amara nabiyu sala allah alay wasalam, nabiga calayh salaam baa wuxuu amray, umira nabiyu dheh, nabiga calayh salaam waxaa la amray. Aamirku waa Allah. Hadduu nabiga umira la yidhahdo, ilahay baa amraya. Umira nabiyu waxaa la amray sal lakin saxaabada hadday dhahaan umirnaa, Umirnaa hadday dhahaan, rasuulka wax amraya. Umira nabiyu, nabiga waxaa la amray calayhi salaam, min Allahi laga amray, an yasjuda calaa sabcati acdaa, toddoba xubnood inuu ku sujuudo. Walaa yakufa, uuna reerreebin, shacran timaha, walaa thawba, maryahana uuna reebin. Salaadda markuu ku jiro timihii hadday tima dhaadheer yihiin inuu dabro oo gadaal ku xidho ama u celceliyo mar walbaba, ama marada uu mar walba xidho, tanaa la diidan yahay. Liannahu khushuucdii salaada, xarakada iyo arrimaha ooma fiicna. Inay xubnahoo dhan ayagana wada sujuudaan baa fiican oo la daayo. Timaha oo la xidhana si gaara waxaa ku soo arooray kiflu shaydaan buu nabiga alay slam, timaha oo la xidho oo qofka uu Aburaafic nin la yidhahda Xasan ibnu Caliy ibn Abi Taalib, sibda rasuuliillah, oo tukanaya oo halkaas timaha intuu saa u xidhay, timihii halabtii saa u xidhay ayuu deena iska furay. Markaasuu maxaa saa ii yeeshay? Wuxuu yidhi nabigaa maqal alayh salam meeshuu shaydaanka ka fadhiista qofka wey. Markaa salaad tukanaysa inaad xidho ma aha. Dabcan haweenka iyo dadka waa xijaaban yihiinoo madaxoo dhan baa u xidhxidhan, raggii baad moodaa inay ku saabsan tahay. Maradana waa sidoo kale in la celceliyo mar walbaba. Toddoba xubnoodna waa lay amray inaan mare iyo timo aanan reerreebinna waa lay faray buu nabig alayh salaam. Toddobadii buu marka kuu bilaabay rasuulka calayh salaam. Aljabha, wejigii baa u horeeya. Waxaan arki doonaa ilaa sanka inuu wejiga ka mid yahay. Walyadayni iyo labada gacmood. Labada gacmood oo dhanna looma jeedo. Iftiraashu subuc baaba jiro oo lama ogola gacantao dhan in dhulka la saaro, waaba manhiya canhu. Ee waxaa loo jeedaa butuun alasaabic, raaxada iyo gacmaha baatinkooda ayaa loola jeedaa. Warukbatayni, labada low, warijlayni iyo labada lugood, lugahoo dhanna meehe, atraaful asaabici waa faraha lugaha, faraha fidoodaas oo xagga qiblada loo jeediyey ayaa sujuuda la saaraya. Toddobada xubnood buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Wejiga yadaynka waa saddex, rugbataynka laba weeyaan ku dar shan, rijlaynka ku dar waa laba, lixdaas muxuu ahaa toddobadaa wey, toddobadaasay noqonayaan. Nacam. Marka wejigu isagu waa inuu faydan yahay. Gacmaha inta badan way faydan yihiin, laakiin waxaan soo marray riwaayad ah riwaayat Bara binu Caazib inay maryahooda iyo ay ku sujuudi jireen. Markii aan soo marray baab asujuud cala thawb iyo aan soo maraynay in mararka qaar ay gacmahooda qarin jireen oo maryaha ku xiran jireen, ku qarin jireen qabow iyo haddii jira kuleel iyo rugbateynku dee iyaga lama faydi karo, cawradaaba faydmaysa. Rijlaynka ayagu ma la faydi mise lama faydayo? In la faydo laazim maaha, in la faydo laazim maaha. Bidaliil masx cala alkhufayn, bidaliil masx cala alkhufayn. De masx cala alkhufayn, ninka inuu khufeyn qabaa dhici karto. Hadduu khufeyn qabana habeeniya maalin buuna yuuna siibaynoo kor ka masaxaya. Hadduuba siibana weysadiisana burta, khufkiisana bur, weysadiina waa ina weysaysto ama lugihii u dhaqo, khufkiina waaba burayba, waxa khufku ku baray kama tahay. Marka haddiiba khufeynkii loo ogolaaday inuu qofka isagoo qaba uu ku tukado, sigise ku tukado, in lugaha inay faydan yihiin ay faydan yihiin shardi inayn ahayn baad garatay, inay shardi ahayn baad garatay. Xadathana Muslim bin Ibraahim, laakiin macnaheedu ma aha qofka inuu maro dheer oo asagoo raga isbaal ku tukado dhul ku jiido, taa ayada waa masale kale wey. Masalatu isbaal baa la yidhahdaa. Ilahay ma fiiriyo qofkaas, saddex qof ilahay fiirinaya, almusbil baa kamida. Xadathana Muslim bin Ibraahim qala xadathana Shucb bn Xajaaj can Camr bn Dinar can Daawus bn Kaysan alyamani can Ibni Cabaas Cabdullahi radi allahu canhuma can inabiy sala allah aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: umirnaa, waxaanana faray oo alla uuna faray, an nasjuda, inaan sujuudno, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood, xubnihii baa loo jeedaya. Walaa nakufa, ana reebin, thawba mar walaa shacran timo. Tafsiilkeedana waa soo ogaatay toddobada waxay yihiin. Xadathana Aadam bin Abi Iyaasin qaala xadathana Israa'iil ibnu Yunus can Abi Isxaaq Asabeeci. Maxaa ka dhexeeya Israa'iil iyo Abu Isxaaq? Ya Israa'iil iyo Abi Isxaaq maxaa ka dhexeeya? Yaa sheegi kara? Yaa sheegi kara? Yaa sheegi kara? Hay Sheekh saasant, baaraka Allah fiik. Israa'iil waa ina Yunus, Yunuskaasa ina Abi Isxaaqa. Marka awowiis weeyaan, awowiis buu ka warinaya. Israa'iil can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabici weeyaan, Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Cabdillahi bn Yaziid Alkhadami, saxaabiyin ibnu saxaabi waan soo maray. Xadathana Albara bnu Caazib, saxaabiyin ibnu saxaabin waan soo ogaanay, wahuwa hayru kaduubin, xadidka dhowr jeer buna soo maray. Qaala wuxuu yihi: kunaa nusalli khalfa nabi sal slam, nabiga gadaashiisaan ku tukanayn. Faida qaala, markuu yidhahdo, samica Allahu liman xamidah, markuu nabigu yidhahdo rukuucda ka kaco ictidaalka, lam yaxin axadun, qofna ma foorarin jirin oo ma qalloocin jirin, minaa nagamida annaga, dahro, dhabarkiisa inuu dhulka taga iska wadaado sujuud ku ordee, dhabarkiisa xataa ma soo qalloocin jirin, xataa yadaca nabiyu, ilaa nabiga ka dejiya calayhi salaatu wasalaam, jabhata, wejigiisa, calaa ardi, dhulka, ilaa nabiga wejigii uu dhulka ka saaro. Inta kale maamuumiin saasay u taagnaan jireen, saasay u taagnaan jireen. Orodkan faraha badan lama rabo marka laga garab ordaayo imaamka. Dadka qaarna wayba ka hortagayaanba oo sujuuddii oo imaamkiiba uu gaarin baa laga yaaba, weliba hadduu culus yahay imaamku inuu ka hortago. Nabigana calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haiga hormarina, fa innii qad badintu. Waa kii lahaa markii dambe degdegina. Waxaa laga yaaba Allahu akbartii inay dhexda kaga dhammaato, asagana ficil ahaan uuna weli wejiga dhulka gaarsiinin.
Marka waa inaad ka dambayso qowlan wa ficlan oga dambayso. Allah akbarta looga dambeeya, ficilkan ooga dambeeya. Baabu sujuudi cala alanfi, sanka in lagu sujuudo. Sanka markay uu leeyahay wejigu la socdaa ogow. Waxay u badan yihiin culamada inay sanka keligii, xataa qaarkood ijmac bayba leeyihiin, sanka keligii sujuud kuma asaxayso, laakiin wejiga keligii way ku asixi. In laakiin sanki iyo wejiga la israaciyo ayaa sii fiican. Xadaثna Mucalla bn Asadin qaala xadaثna Wuhayb ibnu Khaalidin can Cabdillahi bni Daawuus can abihi Daawuus bni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allahu alيh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: umirtu waxaa la amray an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood, cala aljabhati buu yidhi nabiga alay slam, wejiga. Wa ashaara, markaasuu nabigu ishaaray, biyadii gacantiisa, cala alanfi, ila alanfi, ilaa sanka. Wejigii intuu saa u saaray wuxuu yidhi cala aljabhati, wejiga. Markaas wejigii iyo ilaa sankii buu saa u soo gaarsiiyey. Intaasoo dhanba waa weji, intaasoo dhanba wejigii bay noqonayaan. Wa ashaara biyadii cala anfihi walyadayni, labada gacmood faraha loo wadaa iyo sacabaha loo wadaa, warukbatayn, labada low, wa atraafi lqadamayni, lugaha farahooda, faraha daraftooda wey, waxbaa ka sii xadfan, wa atraafi lqadamayni, gomadaha iyo lugaha farahooda fiidooda. Walaa nakfita, inaanan reereebin oonan xidhin oon duubin oo aruurinin, ahyaaba, dhurka iyo washacra, timaha. Laakiin daruuro hadday timaado arki doontaa, maradii la xidh arki doontaa. Baabu sujuudi cala alanfi, in sanka lagu sujuudo, wasujuudi wa baabu sujuudi cala tiini, dhoobo, in sankaasi sujuudda la gaarsiiyo ooda wejiga sanka kala fogaanin ama aad ka reebin inuu sujuudo, iyo in dhoobo xataa hadduu dhulku yahay waxaad iskaga dhigtana aadan haysanin, inaad wejiga aad ku khasban tahay inaad dhoobadaas geliso ood ku sujuuddo. Xadaثna Musa bn Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala xadaثna Hamaam ibnu Yaxya can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan الZuhriy qaala intalaqtu ila Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu leeyahay Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, saxaabiga jaliilka radi allahu canhu, madaniga ah, Baqiic buu ku xabaalan yahay, mukthiriina fi lxadiid buu ka mid yahay. Ayaan aaday xaggiisa, waa daalibulcilmi Abi Salamaan, sheekhaasoo raba in wax ka soo akhristo, mar walba meeshuu joogo iyo shaqadiisa iyo danihiisa o dhan meeshuu joogo raba inuu ugu tago. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: alaa takhruj bina, miyaadana bixinayna, ila nakli, geedkaas geedtimireedka ah, nataxadatu, aan sheekaysane, oo weliba adiga aad xadiid ma akhrisidi. Usluub latiifa oo cardi ayuu maarata u bandhigay. Alaa takhruju bina ila nakli nataxadath? Fakharaja, waa baxay, waa yeelay, nakici buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markuu meeshaa fadhiistay, xadiidkii buu bilaabay. Qultu waxaan idhi buu horta: xadithnii, ii sheeg, maa samicta min annabiy sal slam fi leylat alqadr, leylat lqadarka wuxuu nabiga ka sheegay bal noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: ictakafa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa ictikaafay cashrata alawali, awali, 10-ka u horreeya ee min Ramadaana, Ramadaanka ah, 10-kaasuu ictikaafay asagoo leylatulqadr raadinaya. Wactakafnaa macahu, annagana waan la ictikaafnay, masaajidkii baan ku nagaanay. Faataahu, waxaa nabigu u yimid Jibriilu, malkuljibriil calayhi salaam baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina aladii waxa aad tatlubu dalbayso amaamaka, waa ka horreeya. Habeenkan leylatulqadarkeed raadinayso 10-kan kuma jiro hore ee waa ka horreeya. Qaama nabiyu, faqaama nabiyu, markaasuu nabigu alayh salaatu, cafwan, factakafa alcashru alawsat, 10-kii dhexuu haddana nabiga alayh salam ictikaafay isagoo leylatulqadr raadinaya. Factakafnaa macahu, annaga maciisaan ictikaafnay. Faataahu Jibriilu, Jibriil baa haddana u yimid, faqaala ku yidhi: ina aladii tatlubu, waxaad raadinayso leylatulqadarka, amaamaka, maalmihiisi, habeenadiisi waa kaa horreeya, habeenkiisi waa kaa horreeya. Qaama nabiyu, faqaama nabiyu, markaasuu nabigu calayh salaam istaagay. Haddii 10-ka hore kuma jiro la yidhi, ka dhaxana kuma jiro la yidhi, waxay ku caddaay ku caynowday 10-ka u dambaysa inuu leylatulqadar ku jiro. Markaasuu nabiga alayh salam khudba la istaagay sabixata 20, 20 markay dhammaatay subaxdeedii ayuu nabigu masaajid ka istaagay khudbadii min Ramadaana oo Ramadaana. Khudbaduna jumcada keliya khaaskuma aha, marka qofka waacidka muxaadirka ah dadka wacdinayo khadiib wey. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana ictakafa maca nabiy, ninkii nabiga maciisa sala allahu alay wasalam ictikaafay 10-kii dhexe iyo kii horeba, falyarjica, soo noqdo. In saaka la baxaa la rabay, 10-kii dhexe way dhamaatay, soo noqda buu yidhi. Fa inii uriitu leylata alqadr, leylat alqadriga waa lay tusay, wa inii nusiituhaa, waana lay halmaasiiyey. Saasuu nabig alayh salaam inuu sheeguu rabay, waa loo sheegay, marka waa la halmaansiiyey. In la halmaansiiyena khayr baa noogu jiray, nabiga noo sheegay khayr baa noogu jira, waa la dadaalaya len 10-kaas o dhan baa la dadaali. Habeenka haddii lagu sheego habeenkaa baa la dadaali lahaa, marka khayr baa noogu jira. Wa inahaa fi lcashri alawaakhiri, 10-ka u dambaysay leylatulqadr ku jirtaas, fii witrin, weliba habeen witri ah oo tirees dheera ayuu ku jiraa. 21-ka ka bilaaban witrku, 29-kana u dambeeya. Wa inii ra'aytu, waxaan arkay, kaanii asjud, anoo sujuudaya, fii tiinin, dhoobo iyo wamaan biyo, anoo dhoobo iyo biyo ku sujuudi ayaan ku riyooday habeenkii leylatulqadarkiis waxyeedii. Wa kaana saqfu lmasjidi, buu leeyahay Abi Saciid, masaajidka saanqaafkiisa iyo dhushiisa kale guradiisa jariida nakli, geetimireed laamihiisa la tajriidiyo oo caleenta laga guray ayaa saanqaaf u ahaa.
Waxaasna roob iyo biyo ma celinayso. Wamaa naraa, maanan arkaynin, fi samaa'i, samada habeenkaasi, shayan, wax daruura kumaanan arkaynin. Fajaa'ad, waxaa dhalatoo timid, qascatun, wax yaroo qidca ah oo daruur ah. Markaasay deena faaftay. Faumdirnaa, waana noo roobeeyey. Fasallaa bina nabiyu, nabiga calayh salaam baana tujiyey, xataa ra'aytu, ilaan ka arko, aathara diini, dhoobada raadkeedii, walmaa'i, biyihii ahartoodii, calaa jabhati rasuuli illahi sal ly slam, wejigii nabiga calayh salaam, iyo wa arnabatihi, nabiga calayh salaam sankiisa dulkiisa. Arnabada waa sanka dulkiisa wey, sanka fiidiisana waa la yidhaahdaa. Tasdiiqa ru'yaa, ruyadiisii nabiga calayh salaam aa loo rumaynaya. Ruyadii nabiga alayh salam wixii u rumaynayey oo ficil ah oo toosa ayaan aragnay. Yani ruyada sida waa la arkay nabiga alayh salaatu wasalaam, isagoo oon weli nabi laga dhigin ayuu ruyadiisa waxay imaan jirtay mila falaqi subxi, mila falaqi subxi, isagoo nabi ah oo ruyadiisaba waxyi ay tahay. Maxaa u maleen ruyadiisa waa waxyi hadda. Marka shaahidku waxaa weeyaan nabiga dhoobadii iyo biyihii waa ku sujuuday, waa ku sujuuday. Halkaa culamada qaar waxay ka qaateen wejiga wixii kaa soo fuula oo ama caro ah ama qoyaan ah inaad mar walbaba tirtirmo adan ku wadin oo gacanta aadan ku wadin oo tirtirin oo iska dayso. Nabiga waa daayay calayh salaam ilaa uu soo jeedsaday oo wejigiisii iyo sankiisii laga arkay dhoobadii iyo biyihii laga arkay. Saxaabigii lamarkaan buu arkaya, sii jeedka ma arkaaye. Ayib, taasay marka leeyihiin. Baabu wuxuu ku saabsan yahay caqdi thiyaabi, dharkii alla yidhi yaan la qaqabanin in la xiro, washadiha, weliba la adkeeyo. Waman baab damma ilayhi thawba, maradiisa isku soo aruursada, idaa khaafa, hadduu ka baqaayo, an tankashifa cawratuhu, cawradiisa inay faydanto. Marada yaa la qabanin oo celinti waa haddayna daruuro iyo xaaje iyo baahi aynan oolin cawradaada inay kaa ay ka baqaynin, maradu ay mara iska socota tahay. Laakiin haddii maro cariiri ahoo hadday kaa kala wacaysto, dabeesha kaa tuurto, cawradeedii la arkaayo, inaad ceshato ama aad xidhato way kuu bannaan tahay, adkaysaba. Xadathana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Abi Xaazimi Salama can Sahl bni Sacdin Isaacidiyi Abulcabaas qaala wuxuu yidhi: kaana naasu, dadku waxay ahaan jireen, yusalluuna, kuwa tukada, saxaabada nabiga, weliba fuqaraau lmuhaajiriin, raggii asxaabu sufada ahaa, yusalluuna maca nabi sal slam bay tukan jireen, wahum qaaciduu usurihim, ayagoo hoos guntigooda ku xiray, min asiqaari, yaraan darteed, calaa riqaabi, luquntooda. Laba go'ood oo kala socdo, midna ay guntadaan, midna ay huwadaan ma haystaan, halkan basay haystaan. Kiibay rabaan inay isgaarsiiyaan, markay isdeeqsiiyaan, markaasay deen luqunta ku xiran jireen. Haddii luqunta lagu xiro, marada hoos bay ka soo gaabanaysaa. Sujuuddii iyo rukuucdii labadaba cawrada hoos baa laga arki. Satru alcawra min adaakhilna waxba laazim maaha. Haddii qofka uu cawrada korka kaga faydo, korka kore uu ka asturo, haddii qofka hoos kaa fiiriyo ama markaa sujuud hoos kaa fiiriyo, cawradaada uu arkaayo, cawradaada waa ku asturanta. Marka laakiin dadka kale laleeyahay indhihiina laabta oo dadka fiirinina. Faqiila linisaai, haweenkii baa waxaa lagu yidhi: laa tarfacna ru'uusakuna, madaxiina kor ha u qaadina sujuudda, xataa yastawiya arijaalu juluusan, ilaa raggu ay fadhiistaan oo fadhiga kaga ekaadaan. Leanna markay sujuudsan yihiin saxaabada cawradooda waa faydan. Marka waa inay sugaan markay intay fadhiistaan ay waxooda qarsadaan, markaasay haweenkuna soo qaadanayaan. Marka imaamkii la yidhi raaca, faidaa rakaca farkuu fasjudu, ayaga si gaara masale kalaa soo baxday oo laga cabsanayo in cawradii la arko, haweenku arkaan. Marka ayaa si gaara waxaa la yidhi kusee baaqi noqda oo ka dambeeya dadka. Baabun laa yukafu shacran, timahaas lama celcelinayu ku leh. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn Fadl Caarim qaal Xamaad wahuwa bnu Zayd can Camr bni Dinaar can Daawuus bni Kaysaan can ibni Cabaasin qaal umira nabiyu sal slam, nabiga waxaa la amray an yasjuda, inuu sujuudo, calaa sabcati acdumin acdaa'in baa loo soo maray, toddoba xubnood oo walaa yukafa aan la reebin yukafa aan la reebin oo yakufa una reebin qofku thawba maradiis, walaa shacru iyo timihiisa midna inuuna reebin. Oo qofku inuu tiba dheer buu yeelan karaa, tibadhaa dheer, in tibadhaa dheer qofku uu yeesho oo timaha sii daystana, hadduu timihii cinaayo siinayo oo timihiisa ka warhayo oo uu timihiisa shanleynayo oo nadaafadeeda iyo uu ka adag yahay, waxba dhibaataa male, waxba dhibaato male. Kolley Afrikaanka timahooda weyn weyn ma sii gaarayaan, laakiin haddana hadduu iska badaysto intiisa oo iska shashanlaysto, yaa lala yaabin, yaa lala yaabin. Ila nabiga alay slam timihiisa waxay gaari jireen garbaha, garbahay gaari jireen. Mararka qaar waxay gaari jireen dhegta fiideeday gaari jireen. Marka wafra iyo lima iyo jumma, saddexdaasba nabiga alay slam timihiisa way gaari jireen. Laakiin haddii baabi wax shuhure iyo waxaa jirta wax iska mubaax oo bannaan, laakiin curfiga iyo caadada mararka qaar loo bandhigi baa jira. Dharka iyo timaha oo la daystay iyo arrimaha waa acraafta, caadaadka wey, caadaadka noqonaysaa wixii shuhure keenaya marka ama dadkuba ay kugu yarxoynayaan masalada. Marka dhinacaas in laga fiiriyo ayadana waa ku jirtaa wixii laguga dhibi kara ama dhibaato ah. Laakiin nin saxaabiga oo nabiga alay slam wuxuu ku yidhi: lowlaa tuula jummati, duula limatihi, hebel waa ficnaan lahaa haddayna limadiisa iyo halabtiisa ay dheerarkeeda ahayn. Marka taas saxaabada dheeraysan jirtay, nabiga dheeraysan jiray, ninkaas si gaara ninkaa asaga ah waxbaa laga yar dareemay inuu ama waxooga shaafeertana ama iyo tabakhtuna uu ku jiro, Ama uuna timihiisa ka warhaynin karinoo uuna ku filaan karin. Arrimahaas hadday imaato waa masale kale, laakiin asalka qofka timihiisa waxaa wey hadduu sii daysta wax dhibaata ma laha, insha Allah. Baabu laa yakufu thawbahu fi salaat. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqariy qaala xadathana Abu Cawaan Alwadax ibn Cabdillahi Yashkuriy can Camr ibni Dinaar can Daawus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda calaa sabcatin, toddoba xubnood inaan ku sujuudo, laa akufu, aanan reereebinna, shacran timo, walaa thawb marana aan aruurinin. Baabu tasbiixi waducaai fi sujuud, tasbiix la subxaanalaysto iyo ducaa alla la baryo fi sujuudi, gaar ahaan sujuudda aad loogu badiyo ducada. Xadathana Musadad, weliba wax kastaba ilaa xataa shiscan calayk, haddii kaa gooda kabtaada yeelmadeeda ina xataa aad Ilaahay ka barido oo tirado Ilah u hagaaji oo waxaan ku hagaajistay si adduun iyo aakharaba waa lagu ogolyahay. Waxa inaad Ilahay subxana wa tacala sujuudda aad la imaato waa ku bannaan tahay. Bacd alculamaa wa minhum alaxnaaf ayaa waxay qabaan ducooyinka aan qur'aanka oo kale iyo ahayn inaan lagu ducaysan karin. Xadathana Musadad bin Musarad qala xadathana Yaxya bnu Saciidin can Sufyaan qala xadathanii Mansuur can Muslim ibnu Subayx. Kunyadiisa maxay ahayd? In badan baa soo maray ya Abu Duxa, Abu Duxa, baaraka Allah fiikum. Ayib, can Masruuq ibn Alajdaci can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, wuxuu ahaan jiray, yugfiru kii badiya, an yaquula, inuu yidhahdo, fii rukuuci, rukuucdiisa, wa sujuudi, sujuudiisa, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika buu badin jiray. Ilahay buu nasahayaa, waxaan u cunamin oo dhan buu ka nasahayaa, haddana waa ku xamdinaya. Markaasuu dana wuxuu dhihi jiray: allahuma kfir lii, ilahu i dhaaf. Muxuu saa u yeelayaa? Yata'awalu lqur'aan, yacmalu macaani alqur'aan, qur'aanka macnihiisa, macna alqur'aan buu ku camal falaya. Yata'awal qur'aan waxna waxa weeyaan wuxuu fali jiray tafsiirka qur'aanka ayuu nabigu alayh salam dhaqan gelin jiray oo qur'aanka fasiraya macnahu ka hadlayo ayuu ku dhaqmi jiray. Ta'wiilka maaha kii xumaa maaha, ta'wiil macnaa tafsiir wey. Walidalika Ibnu Jariir Adabari raximah llah fi tafsiirihi ta'wiilu qowlihi tacala, ta'wiilu qowlihi tacala buu leh. Ta'wiilka marka maaha kii muxarafka ah la diiday ee macnaa tafsiir wey. Marka yata'awalu lqur'aan waxaa loo wadaa markuu nabigu leeyahay subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, qur'aan, aayad qur'aan ku camalfalaya. Suuratu Nasri, ida jaa nasrullah walfatxu ra'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu baa la yidhi nabi alayh salaatu wasalaam. Calaama la yidhi, calaamadaa haddaad aragto tasbiixda iyo taxmiiddana badi, istikfaarta iyo toobadana badi baa nabi sala allah alay slam. Maka haddiiba la furtay salaadiisa nabigu calayh salaam rukuuc iyo sujuudba subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika ayuu dhahay, ilaa Caaisha tirahdo waxaadan hadda ka hor badin jirin baad badisaa nabi Allah, maxaa dhacay? Markaasu wuxuu yidhi aayaddaasaa lagu amray, yata'awalu lqur'aan macnaheed marka waa saas. Caaisha radia allahu canha saasay ka wadaa. Marka fii rukuucihi wa sujuudi baa layidhi, rukuuc iyo sujuudda, gaar ahaan sujuudda ducada iska leedahay. Musanifka wuxuu u baabaystay adducaau fi sujuud, laakiin rukuucdiina ayada mararka qaar waa lagu ducaysan karaa, laakiin ma badna, ma badna ayada ducada rukuucda way yar tahay. Allahuma kfir liidaasa ka soo aroortay, laakiin ayadu inta badan taqdiis iyo tacdiimu rabbi, faama rukuuc facadimuu fiihi rabb, rukuucda rabbi weyneeya ayaa soo aroortay. Subuuxun quduusun iyo subxaana rabbiya alcadiim kuwaasaa la badinaya mararka qaar, laakiin waa jirta iyaduna allahuma kfir lii, waa kan nabiga ale calayhi salaam. Baabu lmukthi bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda oo lagu nagaado. Juluus baa la yidhahdaa fadhiga asaga ahee bayna sajdataynka, labada sujuudood u dhaxeeya waa rukni arkaanta salaadda ka mida, arkaanta salaadda ayay ka mid tahay. Waxay culummada fuqahada isku hayaan waa rukni qasiiroo gaaban iyo waa rukni dawiil ahoo la mid ah rukuucda iyo sujuuddu la mid yahi, liannahu inkastoo uu yahay wasaa'il oo ictidaalka iyo juluuska bayna sajdataynka waa wasiila, maqsuudka waxaa weeye waa sujuudda, waa rukuucda bay leeyihin. Shaaficiyada marka waxay qabaan waa laba rukni oo aad u gagaaban, in la dheereeyana salaadaba ku buri bay leeyihiinba. Marka arrintaasaa laisku haystaa. Xadiidkii waa kana qaada haddii waa inaan xadiidka aan fiirin nabiga calayh salaatu wasalaam. Fuqahadana raxmatullahi calayhim ijtihaadkoodaas ayadana waa ku mahadsan yihiin, ajirkoodayna leeyihiin, ajru ijtihaad bay leeyihiin. Xadiidka nabigaas wax walba laga hormarinaya sal slam, wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalam. Xadathana Abu Nucmaan qala xadathana Xamaad ibnu Zayd can Ayub bin Abi Tamiima can Abi Qilaabata Aljarmi ana Malik ibnu Xuwayrith Alleythi qaala liasxaabihi, maalin buu asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: alaa unabi'ukum salaata rasuuli illah, dadkii ardadiisa ay taabiciintii, salaaddii nabiga calayh salaam miyaana iniin sheegaynin? Qaala wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Abiqilaaba, wadaaka xilligaas uu leeyahay Maalik salaad baa ina barayaa fii kayri xiini salaati, salaad xilligeed xilli aan ahayn wey, salaatu tacliim baa la yidhahdaa ee salaad markaas wakhtigeedii loo qastaaya maaha. Faqaama, waa istaagay Maalik. Na tus oo na tuji bay ka dhigan tahay. Oo hadduu qof yidhahdo waxbaan ku bari, wali bari maysa, maxaad ugu dhaantaayo, maxaad ii sheegay adiga ha dhihin.
Faa'iidada laga yaaba inaad ka heshee. Marka na tuji bay dheheen. Waa galay salaadii, faqaama waa istaagay, uma rakaca waa rukuucay, fakabara waa kibaartay, uma rafaca waa ka kor noqday ra'sahu madaxiisa rukuucdii, faqaama waa istaagay hunayatan, xoogow buu yar taagnaa. Ansata hunayatanna waa soo maray. Marka xoogow istaagaas oo hoosta haddana wax ka akhrinayo, uma sajada, waxbaa la akrinaya, intaas iska taagnow ma aha, waxbaa la akhrinayaa, ducaa la akrinaya. Waxaan soo maray xalayto ducadii nabiga alayh salam uu soo sheegay, muxuu ahaa? Ya, miyaan soo marray horta xalayto? Ya, maxay ahayd? Ya, tu kale ahayd ba taas. Aha, marka laakiin waad garanaysaa ducadaas wax la akhriyo, rabbana walaka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiihi. Soomana soo marin? Soo ninkii saxaabigaha 30 malag soo saa mahan? Soo halkaa mahan? Maxaa dhacay? Ayib, taa waa soo maray iyada oo dheerra waa jirtaa, oo xataa xaqu maa yaquulu alcabdu wa kuluna laka cabdu, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta la akhrinayo. Marka waa intaasoo dhan haddii la akhriyo waxaad arkaysaa rukni tawiila, rukni dheer inuu yahay. Halkaas ka garanaysaa. Uma sajada waa sujuuday, uma rafaca ra'sahu hunayatan, sujuuddii markuu ka soo kacay hore fadhigii juluuska weye, hunayatan xoogow buu fadhiyey. Rafaca ra'sahu hunayatan, ayadana waa fadhigii udhexeeya labada sujuudood, ayadana ducaa la akhriyaa iyo adkaar bay leedahay lala imaado, rabbi ikfir lii warxamnii oo kale. Fasallaa salaata Camar ibnu Salama. Malik binu Xuwayrid wuxuu leeyahay Abu Qilaaba, Abu Qilaaba waa Jarmi. Marka nin sheekh saxaabi oo reer Jarmi ah oo hadda ka hor uu wax ka arkay buu yuu ninkaasaa ku soo qabtay. Wuxuu leeyahay Maalik wuxuu isaga waa Laythi Maalige, wuxuuna tujiyey salaata Camar binu Salama, Camar binu Salama Aljarmi iyo Abu Qilaabat Aljarmi bay ahay, reer binu Jarmi bay ahaayeene. Shaykhana haada, sheekha anagan kana salaadiisuuna tujiyey Maalik, isku salaad isku si buuna tujiyey. Qaala Ayuba wuxuu leeyahay kaana yafcalu shayan, shay buu samayn jiray, lama arahum aan arkay yafcaluuna dadkoo sameeya. Kaana yaqcudu wuxuu fadhiisan jiray fi thaaliثati, ragcadda saddexaad markuu kacaayo, aw iraabicati midda afaraadna loo socdo, aw iraabicati waa shakuraawi, laakiin waxaa lagu kulmin karaa fi thaaliثati baa laga kacaya. Ragcadda saddexaad marka laga kacaayo, atixiyaad ilan kama dambaysa. Ragcadda saddexaad ee salaadaha rubaaciga ee duhurka iyo casarka iyo cishaha oo kale ah, ragcadda saddexaad wax atixiyaad kama dambeeyo, waa la istaagi. Marka xaggee loo socdaa? Raabica loo socda, midda afraad baa loo socdaa. Marka yaqcudu, kaana yaqcudu fi thaaliثati, ragcadda saddexaad markuu ka kacayo, aw iraabicati midda afraadna uu u socdo, waa fadhiisan jiray. Juluuskaas jalsat listiraaxadii weeyaan, waa sheegi doona musanif, dhowr meel buu kusoo celcelinaya. Jalsat listiraaxa ayuu fadhiisan jiray. Maalik bin Xuwayrithna waa laga wariyey. Ninka la yidhaahdo Camar binu Salama ayaguna Salama waa wariyeen. Saxaabada qaarkoodna mayna sheegin, saxaabada qaarkoodna mayna sheegin. Abu Xumayd Saacidi baa noo imaan doona. Qaala faatayna nabiya sal slam baan u imaanay, faaqamnaa cindah, nabiga calayh salaam agtiisa ayaan intaan imaanay baan la joognay oo dhowr 20 meelahaas waa kii la joogay nabiga alayh salaatu wasalaam 20 yowman, 20 beri. Faqaala wuxuu yidhi nabigu low rajactum ilaa ahliikum, reerihiina haddaad iskaga noqon laheedeen. Ayagu arkay oo reerkooda u hiloobay cidihii. Marka wuxuu yidhi iskaga laabtay ciddii oo salluu salaata kada, salaada hebel waxaa tukataan fii xiina kada, waqtiga tukada, wasalluu salaata kada, salaada heblaana fii xiina kada, xilliga tukada. Awqaatu salaat ayuu nabiga alayh salam waqtiga salaadu baray. Faidaa xadarat isalaatu, salaadda markay xaadirto soo gasho, falyuaadin axadukum, midkiin ha aadaamo, lianna aadaanka wuxuu dhacaa waqtiga salaadu dhex dhacaa, lagama hormariyo waxaan salaada subax aadaanka hore aan ahayn, aadaanka hore aan ahayn. Marka falyuaadin axadukum walyaumakum, imaamha inii noqdo akbarukum kiina weyn. Waan soo marray xadiidkaas baab imaama, imaamadan kusoo qaadanay. In qofka weyn uu imaam noqdona waxaa ka horeysa qofka qur-aanka u yaqaana sunnada, laakiin intaa way soo wada way ka sinaayeen, way ka sinaayeen qur-aankana iyo xadiistaba. Intaas nabiga intaasi way wada joogay 20 beri, laakiin daadi bay isku dhaafeen kiina weyn. Marka xadathana Maxamed bin Cabdiraxiim qaala xadathana Abu Axmedin Maxamed bin Cabdillahi Zubayri. Waa kuu sheegay maanta Abu Axmed isagoo laho magaciisa sheegayn baad arki kartaa, iska qabo. Abu Axmedin Maxamed bin Cabdillahi Zubayri qaala xadathana Miscar ibnu Kidaab can Alxakam, Xakam ibnu Cutayba, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, ibni Abi Leyla haddii laska dhahana asagaasu ku dhigay, waa kan xali soo marray. Marka Cabdiraxmaan wey magaciisa lagu sheegay hadda. Can Albara bn Caazib radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana sujuudu nabiy sal slam rukuucu waxay ahayd nabiga sujuuddiisa iyo wa rukuucu qadarka uu rukuucsan yahay iyo wa qucuuduhu fadhigiisa bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda fadhiga uu fadhiisanayo, qariiban kuwo isku dhow bay ahay min asawa xagga ekaashaha, way isku dhadhawaayeen. Halkaa marka waxaad ka fahamtay inta aad rukuucsan tahay ayaad ictidaalka samic allahudana ku jiri, inta aad sujuudsan tahay baa fadhiga u dhexeeya labada sujuudoodna aad fadhini. Marka kama hooseeyaan labadaa rugni, kama hooseeyaan kuwa lagu gaaraya gaayada.
Kuwa gaayada midna rukuuc bay wasiilo u tahay, midna sujuud bay wasiilo u yahay. Labadaas rugni kuwaasay la mid yihiin wey. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin can Thaabit ibni Aslam can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala: inii aniga bu Anas leh laa aaluu ka gaabin mahayo an usaliya inaan tukado bikum idinka inaan tujiyo kamaa ra'aytu nabiya saa nabiga ku arkay calayhi salaam oo yusallii bina noo tujinay. Qaala Thaabit wuxuu yidhi: kaana Anas wuxuu ahaa marka yasnacu kii sameeya shayan lam arakum aanan arkin dadow tasnacuuna idinkoo samaynaya shay idinka ayoo samaynaanan u arkin ayaan Anas isagoo samayn arki jiray buu leeyahay. Waa Thaabit ibnu Aslam ninka hadalka wata. Waa ka marka wixii kaana wuxuu aha idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, rukuucda markuu madaxiisa kor u qaado ictidaalo istaago, qaama wuu taagnaan jiray xataa yaquula alqaa'ilu mid iska hadlay ilaa uu ka dhaho oon waxba ogeyn qad nasiya wuu halmaamay sujuuddii uu fororsan u hoban lahaa ayuuba halmaamay ayuu dhihi. Wa bayna sajdatayn labada sujuudo dhexdooda fadhigaana waa fadhin jiray xataa yaquula alqaa'ilu mid hadlay ilaa uu ka dhaho qad nasiya sujuudi kale uu halmaamay, halkaasuu gaari jiray. Marka rukuucda haddaad dheerayso ictidaalkana waad dheereen, sujuudda haddaad dheerayso fadhiga udhexeeya laba sujuudood waa yar dheereen, saasaas kugu wadaysaa qariiban min asawa, qariiban min asawa buu nabigu alayh salaam. Baabu saxaabigu baabu laa yaftarishu diraacayhi, labadiisa dhudhun iyo gacmihiisa ma goglanayo fi sujuudi sujuud. Inuu markuu sujuudayo gacmaha dhul ka dhigta ma aha. Dadka qaar waa ka dhacda arrintaas, iska ilaaliya, waa muhim loo sheego. Wa qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi, Abu Xumayd Asaacidi radi allahu canhu: sajada nabiyu sal ly slam baa sujuuday wa wadaca yadayhi labadiisa gacmood buu wuxuu dhigay nabiga calayh salaam, gacmihiisu dhulka dhigtay sacabihii iyo farihii weeyaane, hayra muftarishin isagoon goglanaynin, walaa qaabiduhumaa aan isku dumaynin. Walaa qaabiduhumaadaas dhowr macno leh. Waxaa loola qaabidun, qaabidka waxaa loo jeeda yani mujaafaadkii in laga fogeeyo xubnaha laga fogeeyo yuu isku soo dhaweynayaa. Qaabiduhumaa saa ma samayn jirin, isku dhejin jirin. Qaabiduhumaada inuu faraha uu qiblada u duwaala rabe saa uma soo laabi jirin waa la yidhi, faraha noo laabi jirinna waa la yidhi, intaba waa la sheegaa. Marka intaba de mamnuuc wey, lama ogolo. Xadathana Moxamed bn Bashaar bin Dar qala xadathana Moxamed bn Jacfar Gundar qala xadathana Shucbat bn Xajaaj Alwaasidiy qala samictu Qataada bn Dicaama Asaduusiy can Anas bni Malik Albasriy can الnabiyi sala allahu alayh waaalih wasalama qaala nabigu wuxuu yidhi: ictadiluu fi sujuud, sujuudda ku xasila oo ku ekaada, toosiya wey. Ictidaalu sujuudna waxaa weeyaan xubnihii toddobadaha iyo xasilkii iyo aadaabtooda la imaado. Walaa yabsut axadukum axadkiin yuuna fidinin diraacay labadiisa dhudhun imbisaadalkalbi ka imbisaadilkalbi, sida eyga u fidiyoo kale. Wuxuu nabigu yidhi calayh salaam: laysa lana mathalu saw, tilmaan xun annaga malihin buu yidhi, mathalu su tilmaan xun malihin buu yidhi rasulka alayh salatu wasalaam. Marka waa caam arrintaas. Wax allaala markii ey qofka lagu tilmaamo ka warran salaada dhexdeeda waxaa arkaysaa wixii xayawaano laiskaga digayo in la shabaho. Maxaa ka mid a? Laa yabsud imbisaad alkalbi, iftiraasha sabci, iltifaat athaclabi, naqrata dajaaji, naqrata diiki, naqrata addiiki, rafcu lasaabici cinda asalaami marka salaada laga baxayo, salaam naqsiga, kalkhayli sida fardihii. Fi saxiix Muslim: maa li araakum tarfacuuna aydiikum kaanaha adnaamu khaylin shumsin, waa kii dhahay kaanaha adnaamu khaylin shumsin, fardaha seynta birig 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 kasi oo kale. Markaad salaada ka baxaysaan asalamu calaykum raxmatullah, asalamu calaykum raxmatullah, maxaa u dhahdaan? Dadka aminka waa daba socdaan. Waa shiicada arrintaa way samaysaa, haddaba ma raafidada, laakiin ahlu sunnihi baa qaarkood samaynaya oo markay salaada ay tukanayaan asalamu calaykum raxmatullah, asalamu calaykum waraxmatullah buu leeyahy. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Adoo saa ah oo sii jeeda oo qiblada u sii jeeda yaad wejigaada una ayar leexinaysaa asalamu calaykum raxmatullah leedahay, inaad gacmaha saa ka tiraado, intaba waa la nahiyey. Baabu man istawaa qaacidan, ninkii ekaada qaacidan xaala kowni qaacidan uu fadhiyo fii witrin tiro isdheer oo min salaatihi salaadiisa markuu maraayo, uma markuu fadhiista kadib nahadla hinqada. Maxaa laga hadlaya masaladan? Suurada fiiri, istawaa qaacidan fadhigiisi buu ka ekaaday fii witrin waa markay tiro isdheer oo ragcadda koobaad iyo ragcadda saddexaad iyo sujuudda u dambaysa ka kaco min salaatihi ah, uma kadib markuu fadhiistuu nahadla hinqanaya. Maxaa ku magacaabnay? Jalsatu istirax. Waxaa tilmaanta lagu siiyey waad garatay. Xadathana Maxamed bn Sabax Abu Jacfar qaala akhbarana Hushaym bn Bashiir Alwaasitiy qaala akhbarana Khalid Alxadaa ibn Mihraan can Abi Qilaabata Cabdullah bn Zayd Aljarmiy qaala akhbarana Malik bn Xuwayrith Allaythi. Bacd alikhwa sanadkay sheegayaan oo leeyihin sanadka xogow kolley de inaan iska akhrino waa ku khasbanay, kitaab weyn baana hor fadhiye, kitaab weyn baana sugayo oo waa iska didinayna, laakiin inta tabarteedan ku celinaya. Adina waxaad qori karta qor, in badanna adaa bowsan doonaba, adaa bowsan doona insha allahu tacala, waan iskaga celcelinaynaa. Ayib, akhbarana Malik bn Xuwayrith Allaythiy anahu ra'a nabiya sal sl nabigu arkay oo yusallii tukanaya, Faida kaana Abi Qilaabat Aljarmi Malik ibnu Xuwayrith Allaythi anahu ra'a nabiy sal slam bu arkay yusalli tukan, faida kaana fii witri min salaatihi, tiro isdheer oo salaadiisa marka uu marayo, lam yanhad, ma hinqan jirin, markaa ma istaagi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ka ekaada, qaacidan xaaliga mid fadhiya. Wuu fadhiisan jiray marka hore. Markuu saa u yar fadhiisto, fadhi aan aad u dheereen, xoogo dumaanina xasil leh, kadib buu dana kici jiray rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Marka kayfiyada noocaas ah ee jalsatulistiraaxada la yihahdo waxaa la isku hayaa waa sunno iyo ma ahe waa sifatu ahlilacdaar, sifatu ahlilacdaar. Qofka odayga ah, qofka sidiisaba u culus, qofka kaslaanka ee daalana cajizan, dadka noocaasaa la rabaa, yaa loogu talagalay marka ay kacayaan intay dirba sujuud intay kacaan ay furuq sii dhihi lahaayeen inay ku yar nastaan oo hakad yar geliyaan, kadibna ay kacaan. Dadkaasaa loogu talagalay. Ee qofkii aan intaa ahayn jalsatulistiraaxa sunno ma ahe, hore ha ka sii istaago. Qaar saasay leeyihin. Laakiin riwaayatu Malik ibni Xuwayrith haddaad fiiriso, riwaayatu Camr ibni Salamata Aljarmi, labadaba sifatu salaati nabi bay ka warramayaan. Gaar ahaan Malik ibni Xuwayrith waa ninka yidhi ee nabiga alayh salaam ka maqlay ee uu nabiga ku yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", saad ugu aragteen ana u tukada, u tukada. Malik ibnu Xuwayrithka salaada nabiga alay salam noo tilmaamaya, dardaarankaasoo haystaa. Marka wuxuu nabiga ka arkay waa wuxuu nabiga u dardaarmay inuu sameeyo. Marka inay sunno tahay, marka qaar hada ka tagta dhib ma laha, salaada hay'aadkeeda ayay u ka mid tahay, waxbana sujuudu sahwi lama imaan maayo. Baabu kayfa hadda ka tag, baabu kayfa yactamidu cala alardi, dhulka markaad ka kacaysa see loo cusgani. Idaa qaama min arakcati, ragcada u dambaysa marka laga kacay. Idaa qaama min arakca wuxuu ka wadaa, yani weli wuxuu daba socdaa jalsatulistiraxadii. Marka la kacayo dhulka si loo cuskanayo. Xadathana Mucalla bn Asadin qaala xadathana Wahayb ibnu Khalidin can Ayub bin Abi Tamiim can Abi Qilaabata Cabdullah bn Zayd aljarmiy qaal: jaana Malik bnu Xuwayrith baa noo yimid, fasallaa bina fii masjidina hada, masaajidkan nagu tujiyey. Sallaa bina fii masjidina hada, waxaa laga isagoo zaa'ir inuu haddana tujiyey. Haddii loo imo dhibaato male, laakiin qofka zaa'irkaa waa soo aroortay nahyi inuuna tujinin. Faqaala wuxuu yidhi: "Inii la usallii bikum, waynu tujinaya, wamaa uriidu salaata", salaada xilligeeda hadda maaho duhur iyo salaadihii naguma haysta kale ee waa soo ina baraya, mucallim baanahay. "Wamaa uriidu salaat, walaakin uriidu, waxaan doonayaa, an uriyakum, inaana tuso, kayfa ra'aytu nabiy sal slam yusalli." Ilan waxaan indhaha aad ku haysa ee ficilka ficil ahaan lagu muujinayo ayaa ka sugnaan badan oo fahamkana kaga badan in shayga la sheegsheego un sheegsheega. Walidaalika weysada oo si ficil loo baro qofka, ama salaada si ficila loo baro, ama afcaashi oo la muujiyo ayaa ka fiican, saasaa wanaagsan. Nabigana waad ogtahay, waa kii mimbarka fuulay oo saxaabada salaada tusaayey calayhi salaatu wasalaam. Walakin uriidu an uriyakum kayfa ra'aytu nabiga yusalli. Qaala Ayub: faqultu liabi Qilaaba, waxaan ku yidhi: wa kayfa kaana salaatuhu, say ahayd salaadiisa saxaabiga Maaliga? Qaala: mila salaati shaykhina haada, sheekha anagan kan ah, yacni Camr bnu Salama la jooga markaa ama u muuqday. Qaala Ayub wuxuu yidhi: wa kaana dalika shaykhu, sheekha asaga Camr bnu Salama Aljarmi, yaraan asagoo yar buu, 6 jir asagoo ah yuu imaam reerkooda u noqday. Uma yutamu takbiira, takbiirtuu taam yeeli jiray. Baabu itmaamu takbiiri xalay baan soo maray. Wa idaa rafaca ra'sah, madaxiisa markuu kor u qaado, can sajdati, sujuuda, athaaniyati ee labaad, jalasa, wuu fariisan jiray, wactamada cala ardi, dhulku deena cuskan jiray, uma qaama, waa istaagi jiray. Intaada weli kicin dhulkaad cuskanaysa aad ku kacaysaa, saas wey. Baabun yukabiru wahuwa yanhad, waa takbiirsan oo Allah akbar buu dhahaya, wahuwa yanhadu, asagoo hinqanaya, min asajdatayni, labada sujuud, min asajdatayni ay min aragcatayni. Sajdataynka maanta wuxuu ku wadaa min aragcatayni alula, labada ragcadood hore, labada ragcadood hore ataxiyaadkooda marka laga kacayo ka hadlay hadda. Labada ragcadood hore marka lala imaado salaada rubaaciyada ama thulathiyada, saddexda afar ka kooban, waa la ataxiyaadsaday, ataxiyaadkaas marka laga kacayo ka hadlaya. Yukabiru, waa kibaaran, Allah akbar buu leeyahay, wahuwa yanhad, asagoo hinqanaya, min asajdatayn. Wa kaana min asajdatayn, min aragcatayn. Wa kaana Ibnu Zubayr, Cabdullah bin Zubayr wuxuu ahaa yukabiru kii kibaarto, Allah akbar buu dhihi jiray, fii nahdati, markuu hinqanayo kacayo. Qala xadaثna Yaxya bnu saalixin qala xadaثna Fulayx bnu Sulayman can Saciid bn Xaariثin qaal: sallaa lana Abu Saciid baana tujiyey, fajahara bitakbiiri buu la jahray, xiina rafaca ra'sah, madaxiisa markuu kor u qaaday, min asujuudi, sujuudi u dambaysay, min asujuudi sujuuda, iyo waxiina sajada, markuu sujuudayba, iyo waxiina rafaca, markuu ka kor noqday sujuudi, waxiina qaamaya, markuu kacay, min aragcatayni, labada ragcadooda hore ataxiyaadkooda markuu ka kacay. Wa qaala, wuxuuna Abu Saciid yidhi: haakada ra'aytu nabiya sala allah alay slam, saasaa nabiga arkay oo tukanay. Waxa lagu xiranayo ee salaadiisa la baranayo in lagu camal falo ay tahay ee lais amray waa Nabi Maxamed sala allahu aleyh waalih wasalam, Nabi Maxamed wey. Marka takbiirtaan hadda ka hadlaya, xalaana soo maray inay salaadaha rubaaciyada 22 takbiirood ay leeyihiin, salaadahan hulaasiyadana 17, kuwa hunaa'iga labada ragcadood ka koobanna 12 inay yihiin baan soo marray xalay.
Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd qaala xadaثna Khaylaan ibnu Jariir can Mutarif ibni Cabdillaahi qaal sallaytu ana wa Cimraan, aniga iyo Cimraan ibnu Xusein radia allahu canhu waxaan tukanay salaatan baan tukanay khalfa Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, Cali oo markaas amiirah ayaan ku daba tukanay. Fakaana wuxuu ahaa Cali idaa sajada markuu sujuudayo kabara, Allah akbar buu leh. Waidaa rafaca markuu ka kor noqonayana kabara, Allah akbar buu leh. Waidaa nahada min aragcatayn, labada ragcadood markuu ka kacayana ataxiyaadka kabara, Allah akbar buu ku kacay. Falamaa sallama markuu salaamo naqsaday Cali, akhada Cimraanu, Cimraan baa wuxuu qabtay biyadii gacantayda buu leeyahay Mudarif. Faqaala wuxuu yihi laqad sallaa bina, wuxuuna tujiyey haada ninkan Cali ah salaata Muxamedin sala allahu alay wasalam, Nabi Moxamed salaadiisii. Aw qaal laqad dakaranii, wuxuu xasuusiyey buu yidhi haada ninkan salaata Muxamedin sala allahu aleyh waali wasalam. Baaba sunati aljuluusi fi tashahud, sunnada iyo ariiqada iyo qaabka loo fadhiisanaya fi tashahud ataxiyaadka. Sunat ljuluus wuxuu ka wadaa dariiqat aljuluus, qaabka loo fadhiisto ataxiyaadka. Wa kaanat Umu Darda, gabadha Umu Darda la yidhaahdo, Umu Darda Suqra, waxaan sheegnay Abu Darda saxaabiga la dhihi jiray, laba haween oo qabay, labadaba Umu Darda la dhihi jiray, midna suqraa bay ahayd, midna kubraa. Saxaabiyadda ah ayaa kubraa ahayd oo Khayra la dhihi jiray, middan suqrada ana Hujayma ayaa la dhihi jiray. Marka taabiciyadan faqiihadda ayaa hadda laga hadlaya. Wa kaanat Umu Darda waxay ahayd tajlisu tii fadhiisata fii salaatiha jilsata arajuli, ninka siduu u fadhiisto oo kale. Jilsa waa hay'adii wey, hay'ada ninka uu fadhiisto ayuu fadhiisan jirtay. Fadhi gaaro haweenka ay u fadhiistaan ma laha, sida ragga ayay u fadhiisanayaan. Wa kaanat faqiihatan, faqiihadna way ahayd. Meesha marka waa taageeraya Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala, intuu warkeeda soo qaaday ayuu weliba qof wax fahansan oo faqiihada inay ahayd ayuu haddana sheegay. Waxay tusaysaa marka inuu madhabka qabo oo haweenku inay sida ragga u fadhiistaan hadday noqoto tawarugii iyo iftiraashkii iyo iqcihii, saddexdaas ba waa fadhiyaha marka la fadhiisanayo, saddexdaa fadhi baa jirta. Laakiin iqcuhu isagu waa bayna sajdataynka, labadan tawaruga waa sinta dhulka la dhigo, iftiraashkuna waa in lugta biixa lagu fadhiisto. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama Alqacnabiyi can Malikin ibni Anasin can Malikin ibni Anasin can Cabdiraxman bn Alqasimin can Cabdillaahi Cabdullaahi bnu Cabdillaahi Cabdullahi bn Cabdillahi Cabdullahi bn Cumar baa wuxuu dhalay wiil Cabdullahi la yihahdo, Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab caruurtiisa markaasaa dhalay Cabdullahi bin Cabdillahi baa la yihahda. Marka Cabdullaahi iyo Cubaydullaahi iyo Bilaal iyo Waaqid iyo intaba. Akhbarahu anahu kaana yaraa, wuxuu arki jiray, yaraa Cabdallah, aabihii Cabdullahi bin Cumar buu arkay radi allahu canhuma oo yatarabacu, fadhiga tarabuca la yihahdo, fadhiista afargees, salku intuu dhulka dhigay iyo lugaha saas ku dabamariyey, tarabuc baa la yihahdaa. Fi salaati, salaada gudaheedii. Idaa jalasa markuu fadhiisanayo oo taxiyaadkii u fadhiisanayo tarbiic buu fadhiisan jiray, sal lugi intuu u fadhiistu labada lugood isdaafin jiray gacma lugaha oo salka u fadhiisan jiray afargees. Fafacaltu, anna waan sameeyey buu yidhi. Ilmaha yarda aabihii buu fiirsani, siduu aabihii u tukanayo buu tukaday. Waana yoomaydin maalintaa xadiidu sinni, ilmo yaroo da'diisu ay yar tahay baan ahaa ayuu leeyahy. Fanahaanii Cabdullaahi bni Cumar, aabbaha Cabdullahi waa iga reebay. Aabbaha hebel waa iska dhigi kartaa cinda alikhbaari, ogow, cinda alikhbaari. Fanahaanii Cabdullaahi bni Cumar, aabihii buu leeyahy Cabdullahi bni Cumar, abi Cabdullaahi. Laakiin cinda nidaa'i suul edab wey, inaad markaa aabbaha u yeeraysa aad hebel tiraahdo edab darri weeyaan, laakiin markaad ka warramayso hebel waad dhigi kartaa. Fanahaanii Cabdullaahi bni Cumar wa qaala wuxuu yidhi inamaa sunnatu salaati, wiilyahow salaada sunnadeeda dariiqadeeda iyo qaabka loo fadhiisto waxaa weeye an tansiba rijlaka, lugtaada inaad taagto, alyumna midigta, lugta midigta faraheeda ayaa dhulka saa u saari, ciribtana waa inay saa u taagnaataa, waa lugta midigta. Wa tahniya alyusraa, bidixdana aad laabto ood ku fadhiisataba, iftiraash wey, iftiraashki weeyaan. Ataxiyaadka u dambeeyana tawarug, sintaaba dhulka la dhigiba. Faqultu waxaan idhi inaka tafcalu dalik, aabba adiga waad samaynaysaa tarbiice, maxaad igu diidi? Faqaala wuxuu yidhi ina rijlaya ama rijlaaya, labadeeda lugood, laa taxmilaanii, ima xumbaari karaan, aniga lugaha ina xumbaari karin, inaan lugaha ku fadhiistaa igu adag. Sababta ugu adkaatana wuxuu ahaa Cabdullahi bin Cumar waxay leeyihin afjac buu ahaa, yani qof wuxuu ahaa dadka sidan ah lugaha. Yuhuud baa ka soo tuurtay Khaybar mar, waxay sababtii looga rari doono markay khayaamo ku sameeyeen Ibni Cumar, qaar waxay leeyihin way sixreen, qaar waxay way soo tuureen, marka waa lugihii baa saa u jabay. Marka wuxuu leeyahay aniga lugahaygii qof lugihiisa siday yihiin ma ku fadhiisan karaa? Saa kuma fadhiisan karaa, lugtoo saasa kuma fadhiisan karo. Marka wuxuu ina rijlaya laa taxmilaan tarbiica ma ku tukan aniga. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Khalidin ibni Mihraan way can Saciidin ibn Musayibin, Saciid bin Abi Caruuba way, can Muxamed bn Camr ibn Xalxala can Muxamed bn Camr bn Caطaa. Waxadathani Leyth bu haddana yiri musanif can Yaziid bn Abi Xabiibin wayaziid bn Muxamedin can Muxamed bn Camr bn Xalxala can Muxamed bn Camr bn Caطaa anahu kaana jaalisan, waa fadhiyey ninka la yidhahdo Moxamed bn Camr bn Cadahaas, maca nafarin, koox buu la fadhiyey, min asxaabi nabiyi, saxaabada nabiga kamida calayh salaam. Fadakarnaa, waxaan ka sheekaynay oon soo qaadnay Salaata nabiyi, nabiga salaadiisa alayh salam si u tukan jiray yaa la soo qaaday. Faqaala Abu Xumayd Saacidiyu baa wuxuu yidhi: ana aniga. Xadiidka Abu Xumayd in badana soo martay isagoo tacliiqa oo in yar lagaga soo qaada, waa kaas isagoo mufasala dheer. Ana kuntu waxaana ahaa axfadakum kii inagu xifdin badan lisalaati rasuuliillah, rasuulka ilahi salaadiisa anaa inagu aqaana oo sidii ahayd u xifdisan. Weliba way ku bushiyeen, waxay dhaheen: maa kunta akharanaa xuduuran, midka noogu badan xaadiridda oo nabiga calayh salaam mar walbaba la jooga maadan ahayn, yani nagamaada badneen la joogidda nabiga nagamaada badneen, saad u dhihi karta anaa naga aqaano? Haddii la isku qabto balnageli baa la yidhi, tukaa la yidhi. Markaasuu tukaday. Wuxuu leeyahay amuu ka sheekeeyey: ra'aytu waxaan arkay idaa kabara, markuu kibaarta nabigu salaada galay, jacala wuxuu yeeli jiray yadayhi labadiisa gacmood xidaa'a mankibayhi, labada garabood qaabilkooda ayuu yeeli jiray, garbaha ayuu gacmaha u qaabilin jiray. Furuuca aludunayna waa soo arortay iyaduna. Wa idaa rakaca, markuu rukuucayana, amkana yadayhi, labadiisa gacmood buu ku sugi jiray min rugbatay, labada low buu saa u qabsan jiray. Uma kadib deena qabsigaasi kuma dayin jirine, hasara dahra, dhabarku xoogo saa u yarleexin jiray si uu dhabarka u tooso, si uu dhabarka u tooso. Haddaad intaad gacmaha saa u saarataa dhabarku saa u yuuqan yahay, xoogogu lama rabo, dhabarku inuu saa u toosan yahay la rabaa. Fa idaa rafaca ra'sa, markuu madaxiisa kor oga qaado rukuucda, istawaa, waa ekaan jiray, xataa yacuuda, ilaa uu kaga laabto, kullu faqaarin, xubin walba, makaanu meeshiisa ilaa ku laabato, xubin walba meesheedii marka hore ay ahaan jirtay. Qaarna waxay dhaheen meesheedii markaad taagneed aad tukanaysay gacmaha saa u saaranaysay ayay dhaheen. Fa idaa sajada, markuu sujuudana, wadaca yadayhi, labadiisa gacmood buu dhigi jiray dhulka, hayra muftarishin, isagoon goglanayn oo gacmanta dhan lama goglaayo, intaas cabahan baa la dhigi, shiqilahana waa la taagi. Walaa qaabidihimaa, labada gacmoodna ma laabi jirin oo ama iskuma dhejin jirin. Wastaqbala biatraafi asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, faraha fiidooda wuxuu qaabilin jiray alqiblata, xagga qiblada ayuu qaabilin jiray. Faida jalasa, markuu fadhiisto, fi rakcatayni, labada ragcadood ataxiyaadka hore, jalasa, waa fadhiisan jiray, calaa rijli, lugtiisa alyusra ee biixda, wa nasaba alyumna, midda midigtaana waa taagi jiray. Iftiraash baa la yidhaahdaa, waa la goglanaya lugta bidixda. Waidaa jalasa, markuu fadhiisto, fi rakcati alaakhira, ragcadda dambe ataxiyaadkeeda marka loo fadhiistana, qadama rijlahu, lugtiisa alyusra ee bidixda ayuu bixin jiray, oo intuu lugta bidixda hoos ka bixiyo iyo midda midigta hoosteeda ka bixin jiray. Wanasaba alukhraa, ta midigtana waa taagi jiray. Markaasuu waqacadda fadhiisan jiray, calaa maqcadatihi, salkiisa dhulka saari jiray. Waxaa weeye tawarug baa la dhahaa, sin dhuldhig baa la dhahaa, sinta ayaa dhulka la dhigaya ataxiyaadka hore, sida shaaficiyada qaateen weeye. Xadiidkan saxiixa Abu Xumayd Saacidiy ayay qaateen. Culamada waa isku khilaafsan yihiin, qaar ba waxay qabaan aliftiraashu mutlaqan, kuwa waxay qabaan atawaruku mutlaqan. Tafsiilkaa fiican in qaar ba waxay dhaheen weligeedba sinta ma dhulka saari, kuwa waxay dhaheen maya, lugta bidix mar walba ku fadhiisanay laba ataxiyaad midku ahaadaba. Laakiin in la kala qaado oo ataxiyaadka horena lugta lagu fadhiista, ka dambana sinta dhulka la dhigaa fiican, sinta dhulka la dhigo. Wa samica Layth, Layth wuxuu maqlay ibnu Sacadkii, Yaziid bin Abi Xabiib buu maqlay, wayaziid bin Moxamed bin Xalxal uu maqlay, wa ibnu Xalxalaha laftirkiisuu maqlay min Ibni Cadaa, ibnu Cadu ibnu Xalxalana min Ibni Cadaa buu ka maqlay dheh. Qaala Abu Saalix can Ilayth kullu faqaarin, xubin walba ilaa meesheeda ku noqoto. Riwaayatu Abu Saalix can Layth saasuu leh, kullu faqaar. Wa qaala Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi can Yaxya bn Ayuub qaala xadathanii Yaziid bin Abi Xabiib ana Muxamed ibnu Camar xadaahu kullu faqaarin ayuu isagana yidhi. Taa un baa isku raacsan yihiin, xubin walba meesheeda ilaa ay ku laabato wey. Qaala almusanifu raximah llah: baabu man lam yara tashahud awala, qofkaan u arkin atashahuda, ataxiyaadka alawal ee hore, waajiban, qofkaan waajibba u arkinba, oo haddii laga taga salaadiisii ma buraysa leh. Lianna nabiya, maxaa yeele nabiga calayh salaam baa qaama, iska istaagay, min aragcatayni, labadii ragcadood ee hore markuu tukaday buu istaagay. Walam yarjic, mana soo noqonin markii tasbiixda loo akhriyey oo subxaan Allah la yidhi, ma soo noqonina, saxaabadii buu yidhi soo istaaga. Marka inayna waajib ahayn baa laka laga qaadanaya. Jamhuurta siday qabaan wey, jamhuur alculamaa ayaa sidaa qabta. Ataxiyaadka hore waa sunna ee waajib ma aha. Axmed bin Xambal raximahullah iyo madhabka ayaa waxay qabaan tashahudka ataxiyaadka hore waa waajib, laakiin haddii laga tago waxaa lagu kabaya sujuudu sahwi, sujuudu sahwi waa lagu kabay bay qabaan. Xadathana Abu Yaman Alxakam bnu Naafici qaal akhbarana Shucayb bin Abi Xamza Diinaar can Zuhriy Maxamed bin Muslim qaal xadathanii Cabdiraxmaan bin Hurmus mawla bani Cabdilmutalib ahaa, wa qaala maratan mawla Rabicata bn Xaaris ahaa, ana Cabdallahi bnu Buxayna, waa kaa sida fiican, Cabdullaahi ibnu Buxayna waa Cabdullahi bnu Maalik, Buxaynadana waa hooyadiisoo loo nisbeeyey. Wa huwa Cabdullaahigaasi min Asdi Shanuwa, nimankaas Asdi Shanuwa la yidhaahdo waa qabiil wey, asalkoodana uu Yaman yahay. Asdi Shanuwa ayuu ka ahaa. Wa huwa xaliifun libani Cabdimanaaf, nimanka reer Bani Cabdimanaaf ee Qurayshta ayuu ka tirsanaa. Wa kaana min asxaabi nabiy, Saxaabada nabiguna ahaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaasa lagu tilmaamaya. Ana nabiya sala allah alay wasalam sallaa, wuxuu tujiyey, bihim saxaabadu, aduhra, salaada duhur. Faqaama, waa istaagay nabigu, fi rakcatayn aluulayeyn, labada ragcadoodee hore markuu nabiga calayh salaam uu tukadayba waa iska istaagay, lam yajlis, ataxiyaadkii ooma fadhiisanin. Faqaama annaasu, dadkiina waa kaceen, macahu, nabiga maciisa. Ayagaa subxaan Allah intay dhaheen yuu nabigu calayh salam waa istaagay. Ma soo noqon kartid, rukni baad gashay. Kol haddaad rukni gasho, sunnada ma soo noqonaysid cinda shaaficiya. Xataa idaa qada, kuwana waa waajib, ayaga loo soo noqon maayo leeyihin, hadda sujuudu sahwi baad ku kabaysaa. Xataa idaa qada salaa, markuu nabigu salaadii bogay, wantadara annaasu, dadku ay sugayaan, tasliimahu, nabiga salaami naqsigiisii, kabara, waa kibaartay, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiyo, Allah akbar yidhi. Fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima, intuuna salaamo naqsanin ka hor. Uma kadib uu sallama, salaamo naqsaday, oo sujuudu sahwiga qabla salaam ayuu yeelay nabiga calayh salaatu wasalaam. Halka marka waxaad ka fahantay ataxiyaadka hore hadduu waajib ahaan lahaa oo ruknigaasoo kale ahaan lahaa, waa soo noqon lahaa. Lakiin haddii aad sunno aad ku jirto ood rukni gasho, ma soo laabanaysid, ma soo laabanaysid. Kol haddaad xagga istaagga u badato, istaagga xaggiisa haddaad u badato, laakiin xooga hinqasho hadday tahay ood isqabato, waa soo godoomi karta, waa fariisan karta. Baabu tashahudi fi luulaa, ataxiyaadka hore oo la ataxiyaad fi luula. Atashahud fi luula wuxuu ka wadaa ee fi ljalsati aluulaa, fadhiga u horreeya. Laba jeer baa la fadhiistaa salaada oo ataxiyaad loo fadhiistaa. Marka fadhiga hore ataxiyaadkiisii. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaal xadaثna Bakr bn Mudar can Jacfar bn Rabiica can Acraj Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Malik bni Buxayna waa ku noqday, qaala sallaa bina rasuulu llah, nabiga calayh salaatu wasalaam aduhra, duhur bina tujiyey. Faqaama, waa istaagay, wa calayhi juluusun, asagoo fadhi lagu lahaa ataxiyaadka hore ayuu iska istaagay, waa halmaan. Falama kaana fi aakhiri salaati, salaadiisa aakhirkeeda markuu joogo, sajada sajdatayn, laba sujuudood buu sujuuday, wahuwa jaalis, asagoo fadhiya nabiga sala allah alay wasalam. Kii hore unbuu ku adkeynaya. Baabu tashahudi fi laakhira, fi ljalsati alaakhira, fadhiga u dambeeya, fadhiga u dambeeya iyo ataxiyaadkiisii. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadaثna Acmash Sulaymaan can Shaqiiq bni Salamata Abi Waa'il qaal qaala Cabdullahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kuna idaa sallayna, markaan tukana waxaan ahaan jiray, khalfa nabiy, nabiga calayh salam gadaashiisa waagii hore, qulnaa, waxaan dhihi jiray: assalaamu calaa Jibriila wa Mikaa'iila ayaan dhihi jiray. Waxay iska ijtihaadeen ama nabiga alay slam marka hore u sheegay, kadibna waa laga reebay. Assalaamu calaa Jibriila, Jibriil salaam korkiisa ha ahaato, wa Mikaa'iil, Mikaa'iil salaam ha ahaato, assalaamu calaa fulaan, hebel korkiisa salaam ha ahaato, wa fulaan, saxaabada iyo Abubakri. Marka assalaamu cala Allahina way dhihi jireen. Faltafata ilayna rasuulullah, nabiga calayh salaam baana soo fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: in Allaha huwa salaam. Salaam, assalaamu cala Allahi baa tidhaahdeene, Ilahay ba asagaaba salaama, magaciisay ka mid tahay, sifadaas qiimaha badanna waa xumbaarsan tahay. Marka faidaa marka salaam inaad Ilahay ugu ducaysaan ama asalaamu cala Allah tirahdaan uma baahnee. Faida salla axadukum, axadkii markuu tukanayo, falyaqul, ha yidhaahdo alfaadan qiimaha badan ee Ilahay lagu taqdiisinayo ee lagu weyneynayo ee ducada iyo salaamta nabiga xumbaarsan intaba: ataxiyaatu lilah wsalawaatu wاطayibaat, saa dhaha. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, nabigaa la salaamaya, waraxmat ullahi ayuha nabiyu, hadduu dhintay hadda, ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Saxaabada qaar baa wale assalaamu cala nabiy iyo waxaa la dhaho ayuhaada, assalaamu calayka khitaabka laga reebo maadaamu dhintay. Qaar baa qaba, laakiin sidaas iskaga soco, waa isku hayaa. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi saalixiin. Adigaas ducadaas ku bilaabay, ibda binafsika. Assalaamu calayna wacala cibaadillahi, addoomahi ilahi saalixiin. Fainakum idaa qultumuuha, haddaad sidaa tidhaahdaan oo addoomihii Ilahi saalixiinta aad u ducaysaan, asaabad, waxay asiibaysaa oo helaya ducadaasi, kula cabdin, addoon kasta oo lilahi, Ilahay leeyahay, saalixun oo suuban, fi samaai, samada jooga, walaraba, dhulka jooga ama udhexeeya. Ashhadu, markaa intaas waa iska jumlo muctarida. Asalaamu calayna wacala cibaadillahi saalixiin, addoon kasta oo saalixay ku dhacaysaa. Marka de ninkii raba inuu malaayiin muslimiina inay u duceeyaan, ninkii rabow salaada saalix noqo, saalix noqo. Haddaad saalix noqoto, malaayiin qof ama belyan ba iska badhe oo farbadan inta badanta muslimiinta tukanayse, ducadoodaasaad helaysaaba. Ashhadu, waxaan qiraa, laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh ayaa soo arortay. Waa tashahud Ibnu Mascuud ayaa la yidhahdaa. Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu nabigaa baray, wuxuu leey kafii bikafi, asagoo gacanta saa haya nabiga ayuu i baray buu leey. Sidaa darteed bay fadilayaan culamada qaar ataxiyaadkan isaga ah. Qaarna waxay fadileen xadiid Cabdullahi bin Cabaas tashahudkiisii. Shaaficiyada qaatay ataxiyaat almubaarakaat ayibaat, mubaarakaat baa ku jirta, ziyaadat lafdi yaa ku jirta. Ziyaadat lafdiga waxay xumbaarsan tahay ziyaadat lmacna, marka taasaa fiican bay leeyihiin, ayadana waa saxiix wey. Abu Muusa Alashcariy asagana tashahud buu leeyahay oo nabiga ka wariyay alayh salaam, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah buu ku daray.
Cumar bin Khadaab ataxiyaatu lilah azakiyaat ayuu ku daray. Ayaduna intaba way jiraane. Waxaa weeyaan khilaafka noocaasa maxaan ku magacawnay? Ya ikhtilaafu atanawuc baa la yihahdaa, ee maaha ikhtilaafu tadaad maaha. Laiskuma qabsan karo. Nin saas u tukanaya haddaa aragto mid uun qaadanayo, waxba dhibaato muuna samaynin, nabiga un baa lagu arooray, dhammaan dadko dhan nabiga ku arooreene, faraha kala bax. Adducaa qabla asalaam wuxuu ku saabsan yahay ducada qabla salaami, intaa weli salaado naqsanin oo salaadda aad ku jirta, laakiin ataxiyaadkii inaad ducaysato. Xadathana Abu Yamaan qal akhbarana Shucayb can Zuhri qal akhbarana Curwa bn Zubayr can Caaisha zawji Nabi sal slam akhbaratu ana rasul sal slam kaana yadcuu fi salaat, salaadda dhexdeeda nabigu ku ducaysan jiray. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magan galaya Allah min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, fitnat lqabrina waa jirta. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galaya min fitnati almasiixi, gaalkaa xun ee masiixa isha masaxan, arladoo dhanna wada mari wada masiixi addajaal ee beenanaha ee wax beena lagu hadlo, wixii ugu xumaa ku hadlo, ilahnimada ka daba sheegtay. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangeli min fitnati almaxyaa, nolosha fitanteeda, wa min fitnati almamaat, geerida fitanteeda. Inta la nool yahay fitna khatar lagu yahay, ilahay naga badbaadi. Dhimashadana khaatimada iyo tawxiidka iyo arrimahaas iyo fitantu qofka kaga geli karta, ama qabriga iyo su'aalaha. Allahuma ini acuudu bika, ilah waxaan kaa magangeli min almaahami, ismi iyo dembi inaan dembaabo, walmaqrami, inaan daynoomo, dayn lagu yeesho. Faqaala lahu qaa'ilun, qof baa wuxuu ku yidhi nabiga, Caaisha naftirkeeda wey radi allahu canha, xadiis kala caddaysay, waxay ku tiri: maa akara, maxaa ka badan, maa tastaciidu, intaad magan geli, min almaqrabi, dayn, bal ismi iyo dembi ilahay ka magan gal. Dayntan iyo mucaamaladan dadka ay mucaamilaysa, daynta la kala qaadanayo, inaad ilaahay ka magan gasho oo salaadaha o dhan aad ku ducaysato, ilahay ga ilaali, maxaa keenay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, idaa harima, hadduu daynoobo, xadaa wuu sheekeen, fakadaba, been buu ku sheekeen, wa wacada, ballan buu qaaday, faakhlafa, ballantii buu burinaya. Labadaas sifo ee xuxunka ah ee sifaatulmunaafiqiina yaa deynta laga qaadaa. Deynta aad qaadayso hadhow dadkii baa de waa lagu qabsani, been baa iskaga fujini. Goormaad keeni haddee? Waxaan keeni bisha markay dhamaato. Ballan baad gashay, waad burisay ballantii. Waa sifaat almunaafiqiin wey. Marka hore marka wasaaisha xun ee ku gaarsiinaysa sifat almunaafiqiin wa minhu deyn baaba ka mid ahe, ilahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu inay xaaraan tahay deyntana ma aha, waxaa weeyaan dee in niyo lagu qaato, niyat alqadaa, in markaad qaadayso aad ku tala gasho inaad bixiso waxa u horeysa heeshaba ayaa loo baahan yahay. Wacan Zuhriy qaala akhbaranii Curwatu can Curwatu bni Zubayr ana Caaisha radi allahu canha qaalat: samictu rasuula allahi baa maqlay yastaciidu fi salaatihi min fitnati dajaal, asagoo ilahay ka magan galaya dajaal fitantiis. Waa mid shar badan wey, sharu qaabin yuntadar bu nabi alayh salam, waxa la sugaayo waxa ugu shar badan wey, lanna waxaa weeyaan fitna diineed, fitna diineed buu wataa, diintu kaa fidnaynaya. Walaa tajcal musiibatana fi diinina ayaa lagu ducaystaa. Waxyaalaha lagaga badbaaday ka mid tahay in la ducaysto, ilahay laga magan galo. Xataa saxaaba taabiciinta qaar kamida, Daawuus weeyaane, Daawuus ibnu Kaysaan, wiiluu dhalay ayaa salaad tukaday. Markaasu wuxuu yidhi: ma akhristay ducadaas afartaa, ilahay ma ka magan gashay? Maya buu yidhi. Acid salaataka biyo, salaadda soo celi. Wuxuu u arkaa inay marka tahay waajib. Bacd alxanaabila waa qabeen. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Leyth ibnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayrin can Cabdillahi bni Camrin can Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu annahu qaala lirasuuli illah, Abu Bakr ninka ugu qiimo badnaa ummaddan, Nabi Moxamed alayh salaam gadaashiisa, yaa wuxuu leeyahy: callimnii, waxaad i bartaa nabi allow, ducaan, duca i bar, adcuu bihi, aan ku ducaysta, fii salaatii, salaadeeda dhexdeeda, xilligaa mustajaabu dacwo wey ducada duburu salawaat, salaadda intaa weli laga bixin. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tirada, allahuma inii dalamtu nafsi, ilahu naftayda baan dulmiyey, dulman, dulmi, kaiiran, fara badan, kabiiranna waa soo aroortay. Imaam Nawawi raximah llah fi Riyaad Saalixiin wuxuu leeyahay in la jamciyaa fiican, dulman kaiiran kabiiran in la yidhahdo. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyeene. Fakfir lii, ilahu ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindiga, agtaada ah, naxariis dembi dhaaf xaggaada, warxamnii, ii naxariiso, innaka adiga anta alghafuuru baa taalaha dhaafa, raxiimu, naxariiste. Marka ducadaas qiimaha badan Abubakar khaas kuma ahee, qof kasta oo muslima way u bannaan tahay, waana wanaagsan tahay inuu ducaysto oo dubur salaad, inta weli salaadda laga bixin, taxiyaadka markuu ku jiro ka dambe ayuu la imaanaya. Baabu maa yutakhayar min adducaa bacda tashahudi walaysa biwaajib. Waxa la khiyaar qaadanayo min adducaa bacda tashahudi. Waxaan dhammaynaynaa salaadda, salaadda waa inaan ka baxno, soo ma? Salaadda ka baxayna caawa. Baabu maa yutakhayar min adducaa bacda tashahudi, ataxiyaad kadib, walaysa biwaajibin, waajibsa ma aha. Ducadaasi ataxiyaadka ka dambeeya la ducaysanayo waa iska sunna ee waajib ma aha. Ataxiyaadkaasaa waajiba. Xadathana Musadad qaal xadathana Yaxya can Acmash xadathana Shaqiiq can Cabdillahi qaal kuna. Salaadaan dhamaynayna macnaheedu maaha baabu salaad, kitaabu salaad maaha. Ya dayib. Kuna ida kuna maca nabiyi sala allah alيh wasalam. Bal Shaqiiq baan soo maray. Xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Acmash can xadathana Shaqiiq can Cabdillahi qaal kuna ida kuna maca nabi fi salaati, markaan ku jirray, qulna, waxaan dhihi jirray: assalaamu cala allahi cala cibaadi min cibaadihi, Asalaamu nabadgeli, salaam cala Allahi korkiisa ahaato, salaamtaasoo min cibaadihi ka timid addoomihiisa. Assalaamu calaa fulaan wa fulaan aan dhihi jiray. Faqaala nabiyu sal ly slam wuxuu laa taquluu assalaamu cala Allahi hadhihina, faina Allaha huwa asalaam, asagaaba alla salaama, wa minhu salaam, xaggiisa iyo nabadgelyada ka ahaatay. Walaakin quluu, waxaa tiraan ataxiyaatu lilah wasalawaatu waayibaatu, intaas dhaha, lilahidaas ku xidhanta. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi saalixiin. Fainakum idaa qultum, haddaad tirahdaan cibaadillahi saalixiintaas weeye, asaaba kula cabdin fi samaa oo bayna samaai waalardi udhexeeya ayaa asiibi malaa'igtii iyo insigii iyo jinnigii muminiinta. Ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu baa leedahay. Uma yatakhayar, ha khiyaar qaato, min adducaai, ducada acjabahu ilayhi, midda asaga cajab gelinaysa, ducada asaga ku taagan ee uu rabo ha qaato, fayadcu, ha ku ducaysto, adduunya aakhira wuxuu raba ku ducaysto wey. Baabu man lam yamsax jabhatahu wa anfah, qofkii wejigiisa iyo sankiisa aan masixin xataa sallaa, ilaa uu ka tukado, oo wejiga dhulka markuu saaro ama uu ku tukanayo dhoobada wax saas oo kalea mar walba aan iska tirtirin. Qaala Abu Cabdillaah ra'aytu Alxumaydiy, Xumaydi baan arkay, ra'aytu Alxumaydiya, waa sheekhiisii Cabdullahi bnu Zubayr baa la dhahaa, ayaan arkay oo yaxtaju xujaysanaya bihada alxadiid, xadiidkan anlaa yamsax aljabha fi salaat, inaan salaada wejiga la masixin. Wuxuu daliishaday xadiidkan soo socda, waa kan: Xadathana Muslim bn Ibrahim qala xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillah can Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salamata Zuhri qaal sa'altu Aba Saciidin Alkhudriy yaan weydiiyey Abi Saciidin Alkhudriya, faqaala wuxuu yihi ra'aytu rasuul Allah, nabiga alay salam baan arkay, yasjudu fi lmaai watiin, leylat lqadr buu weydiiyey, waa kamarba soo maray, sa'altuda waa leylatulqadarkii, yasjudu fi lmaai, biyo watiina buu ku sujuuday, xataa ra'aytu aathaara tiini, dhoobada raadkeedii, fii jabhatihi, wejigiisa ayadoo saaran ayaan arkay buu. Baabu tasliimi waa ka baxaynaa, soo maarta salaam naqsi maraynaa. Xadaثna Musa بن Ismaaciil qala xadaثna Ibrahim بن Sacd الZuhriy qala xadaثna الZuhri Moxamed بن Muslim can Hind bint Alxaarith ana Uma Salamata, ayaduna Hinda la dhahay, Umu Salama Hind ayaa iyadana yidhahdaa, Hind bint Abi Umaya radi allahu canha, qaalad waxay tihi kaana rasuulu llah, nabiga alayh salam wuxuu ahaa idaa sallama, markuu salaamo naqsado, qaama nisaau, haweenka way kici jireen markuu saa uga baxdo salaada nabiga, xiina yaqdi tasliima, salaamo naqsigiisa markuu nabiga bogaba horay ka kici jireen. Wamakatha yasiiran, wax yar buu nabigu asaga nagaan jiray, qabla an yaquuma, intuuna kicin, yuu fadhin jiray intuuna kicin. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi asagoo macnaha noo fasirayo wuxuu nabigu saa u yeelay, wuxuu leeyahy faaraa, waxaan arkaa, wallahu aclam, xaqiiqada Ilahay baa oge, ana muktahu, nabiga nagaashihiisa uu iska yar nagaaday meesha fadhiyey, inay ahayd sababteedu likay yanfuda nisaau, say haweenku u fulaan oo u kacaan, qabla an yudrikahunna, intuuna rag yudrikahunna, ragga uuna soo gaarin, qabla an yudrikahunna, intuuna haleelin, man insarafa, dadka soo gadoomay, min alqowmi, ragga ah, intayna soo gaarin isku dhicin ayuu rabaa nabigu inuu isaga fadhiyo. Hadda isaga fadhiyan raggina waa fadhinaya, intaa haweenkii baa bixi marka isagaan iskugu dhicin raggi iyo haweenkii ikhtilaat u dhicin. Aadaab baa la rabaa, haba imaadaano haweenka masaajidka, laakiin waa in aadaabta la ilaaliyo, fitantana la iska dhowro wey. Marka salaamo naqsiga haddee waxaa la isku hayaa culummadu waa meeqa, laba miya, ma halba, ma saddexba baa lasku hayaa, ma halbaa, ma laba, ma saddexba. Qaar waxay leeyihin hal xabo weeye, qaar waxay leeyihin waa tasliimatayn, laba salaamo naqsi, kuwa waxay leeyihin waa saddex wey. Sida xoog badanna waxaa weye laba salaamo naqsi weeyaan. Labadaas salaamo naqsi imaamkana waa in looga dambeeyaa. In imaamka markuu muddo hore uu salaamo naqsadaba aad la salaamo naqsato sax ma aha, sida fiican waa in labadaba uu salaamo naqsado. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa baabun yusalimu xiina yusalimu alimaam, markuu imaamku salaamo naqsanayo ayuu isagana salaamo naqsanaya, xiina yusalimu alimaam, markuu salaamo naqsado imaamka oo ka baxo asaga salaadiisii. Wa kaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu ahaa yastaxibu kii jecel idaa sallama alimaam an yusalima man khalfa, imaamku markuu salaamo naqsado dadka ka dambeeya inay salaamo naqsadaan, oyna la salaamo naqsanin isku mar un ayna assalaamu calaykum dhihin ama ayna midda horeba la dhihin, ka dambe ayna dhihin tii labaadoo dhiman. Xadathana Xibaan bnu Muusa qaala akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak Almarwaziy qaala akhbarana Macmar ibn Rashid Alasdiy can Zuhriy Maxamed bn Muslim can Maxamuud bn Rabiic can Citbaan ibni Maliki radi allahu canhu qaala sallayna maca nabiyi sala allah alay slam baan tukanay markuu gurigiisa ugu tagay wey. Fasallamnaa, waan salaamo naqsanay, xiina goortii uu sallama nabiga salaamo naqsaday. Soo maarti salaamo naqsiga nabiga markay dhammaatay kadib ayay iyaguna salaamo naqsadeen. Waa in looga dambeeya marka labada, marka waa saas wey. Haddaad masbuuq tahay oo iyaduna aad ragcado u istaagi rabto, sug imaamka salaada ka baxe. Marka intaa hore imaam buu ku yahay intaasoo dhan, markood aad ka baxo kadib baa adiga ka tegaysaa. Baabu man lam yara radda asalaami cala alimaam, imaamka ninkii man lam yara, qofkaan arkin, radda salaami, in salaamta la radiyo, cala alimaami laga radiyo, waktafaa ku kaaftoomo un bitasliimi salaati, salaada salaamo naqsigeedii. Qaar baa waxay qabaan culimmadu salaamu naqsiga salaada laga baxayo midna salaada iskale, midna imaam baa ku salaamay, salaamtii uu ku salaamay inaad ka radida la rabaa. Imaamkiisi soo kuma salaamin, uu ku salaamay, adiga salaam naqsigaadana waa laga rabaa. Labada xabo meeqay noqotay? Saddex wey. Taas markaa yuu ka hadlaya Maalikiyada wey.
Waa maalikiyada. Baabu man lam yara radda salaami, qofkaan arkin cala alimaam, imaamka salaamta laga radin. Shaaficiyada waxay leeyihin salaamta haddaa midig ka jirtana midda dambe ayaa jirta, haddii kale midda hore adigoo isaga marka kuwan kale ka dhex ka faa'idaysani. Waktafaa bitasliimi salaat, salaada salaam naqsigeedan ku kaaftooma. Xadathana Cabdullahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata bn Abi Rawaad Almarwaziy, Cabdullahi bnu Cuthmaan wey, Cabdan waa laqab. Qaala akhbarana Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Macmar bnu Rashidin can Zuhriyi qaala akhbaranii Maxmuud bnu Rabiicin wazacama, wuxuu sheegay Maxmuud annahu caqala. Zacmada macnaa akhbara wey. Zacmada mar waxay noqotaa bimacnaa akhbara, mar waxay noqotaa wax shaki ah oo tashkiik bay noqotaa, marna waxay noqotaaba wax la beeninayo oo been bay sheegeen. Zacma aladiina kafaruu. Wazacama anahu caqala inuu marka waa saxaabi wey ninka saqiire, zacamada waata macnaa akhbara wey. Wuxuu sheegay annahu caqala inuu u caqliyo oo uu fahansan yahay oo garanayo. Saqiir buu ahaa, laakiin nabiga calayh salam waan soo gaaray, waana garanayaa rasuulallahi sal slam. Wa caqala majatan, tufid uu majaha nabiga tufay, min dalwin, wadaan biyo ku jirta xaggeed, kaana ahaa fii daarihim, daarta Maxmuud binu Rabiici iyo daartooda wadaan biyo ku jirta nabiga intuu ka baday ayuu saa ugu shubay ninka la yidhahdo Maxmuud oo yar, uu ku qoslisiinaya oo ka farxinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tanaman xasuusnahay buu leh. Qaala samictu, ninka saas la yidhi waa kan waxaan u soconay intaa may aheene, waxay ahayd masaladan ku jira waatan. Qaala wuxuu yidhi samictu Citbaan binu Malik Alansaari baan ka maqlay, uma axadi Bani Saalim ka ahaa reer Ansaar. Qaala isagoo yidhi baan maqlay kuntu usallii liqowmi, qowmkayga baan imaam u ahaan jiray, Bani Saalimin, reer Bani Saalim ahaa yaan imaam u ahaan jiray. Faataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam baan u imaaday, faqultu waxaan ku yidhi inii ankartu basharii, nabi Allow indhihii yaan inkiray, dariiru lbasar, indhihii baan daciif ka ah, waa indho beeraya. Waina suyuula, daadadku, taxuulu waxay kala teedi oo kala reebi baynii aniga iyo wa bayna masjidi qowmi, qowmkayga masjidkooda aan imaamka ugu ahaya aniga gurigayga daad waxaa noo dhexeeya, tog baa noo dhexeeya. Roob markuu imaadana daadkii baa qaadi oo togii baa buuxsami, ma gudbi karo. Fawadidtu waxaan jeclaaday annaka adiga rasuul Allow ji'ta inaad ii timaado oo fasallayta iigu tukato fii beyti, gurigayga, makaanan meel, xataa attakhidhu inaan ka dhigto, saan uga dhigto masjida, masaajid, meel aan masaajid ka dhigto. Qiblada ila waa waxyi nabiga alayh salaatu wasalam meeshu ku tukada waxyi wey. Dhanka qibladii oo sax oo ijtihaad aan ahayn ayay noqonaysaa. Innaga waa iska ijtihaadnaa un ay meel igu tuko oo nas iga dhig xataa atakhidahu masjidan. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam afcalu waayahay, waan yeeli in sha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Faqadaa waa soo kallahay calaya korkeeda maalintii dambe rasuululahi sal slam baa igu soo kallahay buu yidhi. Wa Abuubakarna waa la socdaa macahu, kama hari jirin. Bacdama ishtada nahaaru, intay maalintii kor noqotay oo adkaatay barqin dheer ayuu nabiga calayh salam u imaaday iyo Abubakar. Fastaadana nabiyu sala allahu alay wasalam baa idan dalbay, ma soo gallaa? Faadintu lahu, waan u idmay. In badan baa soo marray xadiidka, macaani fara badan iyo fawaid fara badan buu leeyahay. Sidaasuu Bukhaari usoo celcelinaya. Falam yajlis, ma fadhiisanin nabiga calayh salaam xataa qaala, ilaa uu ka yidhi ayna tuxibu. Muhiimaduu imaaday buu hormariyey rasuulka calayh salaam. Ayna tuxibu, xaggee jeceshahay, an usaliya, inaan tukado, min beytika, gurigaaga, adaa garanay booska aad ugu talagashay masaajidka iyo musallaha iyo mawlaca itus. Fa ashaara ilayhi, wuxuu ii ishaaray, min almakaani aladii, meeshii aan axabu jeclaa, axabaan jeclaa, an yusaliya fiihi, igu tukado. Faqaama, meeshii buu istaagay. Fasafafnaa khalfa, salaad sunnaha jamacada wada tukanaya, salaatu duxadii wey. Waan safarnay gadaashiisa nabiga calayh salaam. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Wasallamna, waa salaamo naqsaday xiina goortii uu sallama, salaamo naqsaday nabiga calayh salaatu wasalaam. Maxaa ku xiga? Baabu dikri bacda salaad baan taagana marka. Hadda salaad waan ka baxnay. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.